Odhan lahaa Liibaan oo kaala hareeraha qoryihii la isku qabtay shiraaqle. Inankii ila socday baan dhig qoriga, dhig dhig dhig, haridin. Eeg, hadda u fiirso, Liibaan wuxuu ku dhex dhintay ciidamo is eryanaya ayaa qorshahooda ahaydoo wallaahiya. Dadkuna waxay moodaan Hargeysa inaan iskaga yimi, laakiin mu'aamaraadkoodaan ogaa. Waxaanan idinku dhaaranayaa baan ku idhi inaan Cirro iyo dowladdiisa dil uga qornaa, maray yidhahdaan Habar Walbaa dishay iyo maray filin kala keenaan, laakiin Ilaahay hortiisa waxaan la tegayaa inaan qoyska uga qornaa dil toogashaa, ummaddana loo sheegi lahaa wax ka duwan. Marka yani idinku kaftan baa u haysataan iyo dacayad iyo siyaasad. Ilaahay hortiisa maalinta qiyaame Cabdiraxmaan waxaa uga qornayd Liibaan ha dhinto. Cabdiraxmaan dadka intuu isticmaalo ayuu dilaa. Xaaji Nuur meerkoraa la siiyey ina Cadib Cabdiraxmaan baa dilay. Heeg, aniga anoo ciidan watan iyo ciidan ii soo diri lahayd. Heeg, ciidankan qarankaa soo diray, ila anigu wasiir ma yihi, anigu wasiir ma yihi, awoodan ciidan ku haystana maaha dee jabhad ma yihi. Hadda u fiirso, ciidan dowladeed baa lay siiyey, ciidan kale oo dowladeed baa laga soo daba diray, labaduba hubbay sitaa, mid walbana qasnadii baa u buuxdaa. Maxaa markaa ku qoran? Taa idinkaan idiin daay.
Su-aal ban Liibaan qabaa in Xaaji Nuurka aan kusoo xasuustay. Odayga markuu Hargeysa ugu yeeray uu xanuustay, wixii ka dambeeyey odaygu sidiisii hore ma aha, xataa meelaha golayaasha kama hadla hadeer. Odayga muxuu siiyey? Dadkii qayb wuu dilay oo adiga arkaya, dadkii midiya isla dhaca buu yiri, dooxi baa rag laga soo qaadaya iyagoo waran.
Caaqil, waan ku salaamaya adiga iyo dhammaan.
Liibaanow, odayga maxaad ka dhihi lahayd odayga? Mujaahidkaygii weynaana waa loo yeeray markuu ayaamo joogay baa lagu yiri ku dheh nimankii heerka iskaga bax meeshan. Ayaamo kadibna in Cadib baa la dilay. Marka odaygina Xaaji Nuurna sidiisii hore maaha. Marka ma u malaynaysaa odaygan inuu nimankii Garxajise rabo inuu laayo?
Ciro anaa la fadhiyee, in yar miyud gala. Ina Cadib Cabdiraxmaan afkaygana igaga yidhi. Eeg, Cabdiraxmaan ani inaafdile wuxuu ku yidhi aniga iyo Liibaan baa og, ina Maxamediid wuxuu ka yidhi anigaa og. Nin kastana haddaad u tagto wixii dhex maray ayuu iiga sheegay. Heeg, Cabdiraxmaan ina Cadibtu iiga sheegay, qabrigu iga hooseeyaa maante. Wuxuu yidhi Maraykan baa iga ashkatoonaya, waa argagixiso esaan iska yeelaa, bahladan Garxajiskuna waa badowe. Haddaa u fiirso, sidaas si leeg buu rag Burcaa u tago, markaasuu yidhi ninkan Maraykan baa ka ashkatoonaya, odayaashii waaweynaaye Burco way qarinayaan in waraysta. Haddaa u fiirso, Maraykanna Berberay soo degayaan, Maraykanna Berberay soo gelayaan. Ee ninkani hubka iyo rasaasta iyo argixisada Liibaan lagu xantaa ee ka daa. Haddaa u fiirso, maalintii la tegayey jabhadda Gaclibax maaha, ta kale la tegayeyna wuxuu yidhi ina Cadib ka dhex saara. Ina Cadibna daaha dabadiisa master mind buu ahaa arrintii bartaa ee dahablayaasha iyo dadkii iyo goof aragtida goof la yidhaha. Marka as'alu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Haddaba fiirsada, Cabdiraxmaan ina Cadib erey miyuu ku yidhi xataa yuu dilin be ma qof kale muu dilin, Ilaahay ha u naxariisto miyay soo tiri xukuumaddu gaadhi uu iibiyaa idinku leediinay. Don't be stupid. Weligay Liibaan erey beena idinma sheegin.
Caaqil, boosto lasoo dhigaa la dhiliiday markiiba adigu.
Sawnagan kule Cabdiraxmaan annaga afkayga anigoo Liibaan uu igu yidhi maxaa nin Cadib ku sameeya? Odayaal Burcaana uu ku yidhi waraysta. Isaga waxay isu dhaafiyeen Maraykan baa la doonaya inuu soo dego Berbera, waa la isdhaafiyey in Cadib Jaamac iyo Ciraana ka shaqeeyey oo wallaahiya wallaan idinku dhaaranaya Ciraa dilay.
Oo inaadeer, waxaan ku weydiiyey maxaa isbaray ee Maraykan iyo Cadi balbeentooda igu sheegaya dee la ilaahow ummadda ka qabo.
Wuxuu yidhi aniga Maraykan baa guriga iigu soo galay, Maraykankuna markaan dalka tegey bay yimaadeen, xukuumaddii Muusena sanad ka hor bay u yimaadeen, waa tii dagaalkii Cerigaaba kaga soo beegmay. Sarkaalkii Maraykankee yimi baa igu yidhi buu yidhi, ila hadalka lama duwe, ninkana waa mayd, arrintuna waa case murder, waxna laguma daro. Sarkaalkii baa igu yidhi buu yidhi Ciro ninkani Liibaana waa argagixiso. Mar horena wuxuu igu yidhi arrinta goof iyo ka saar ee jabhad beri Sanaag lagaga dhawaaqo 3 cisho joogto la baabiyey, ma garanaysaa? Ciro u ogaadee in Cadidaha dabadiisu noo fadhiyo ka dhex saar buu yidhi.
Marka waa xaafadeenna iyadaa qarinaysa, way og yihiin. Orod Burco inta u tagtaan waxaad tidhahdaan, muxuu idinku yidhi? Alaa ina naclatallahi cala alkaadibiin, nacdasha Rabbi ha kusoo degto kuwa kaadibiinta, anigana Allaha ka yeelay. Ma idinku yidhi iga qabta Habar Yoonista Burco joogtahay in cadibsiiga yeela Maraykan baa ka ashkatooda, waa argagixisa buu yidhi.
Oo inaad Habar Yoonista wax xabashiya iyaga akhris wada diray reerkeena kale.
Habtaasuu ku yidhaan ku uu ku yidhi kuwa Burco jooga, uu ku yidhi ninkan waa argagixisa, iga qabta. Arrinta in cadib galaafatay taa weeye. Taydana waxay ahayd Liibaan hadalkiisu ha kaa dhammaaday, waa ninka sirtaada ogey, waana xanaaq badanya Liibaan. Intaasun bay ahayd xabraday. Taani waa
War qof kale oo musagalda qur-aanka ha nagu dul dhegaysanina.
Yaa waay.
Naakuusku sheeg qofkan
Najmay, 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 muudka gal Najmay.
Dib waan dejinayaa. Qofka soo qoraya Liibaan wuu waalay. Hadduu waalay maxaa meesha ka hadlaya ku dhigay doorada miyir qaba masaajidka gal. Yaa su-aal qaba?
Haro iskaga tag ku socda.
Anigaa qabee. Haa, waan horta marka koowaad waan idin wada salaamaya dhammaantiin si guud. Marka labaad waxaan salaamaya caqilka iyo Liibaan. Liibaan hal su-aala, laba su-aalood baan weydiinaya. Mid waxa weeye wararka soo baxaya ee saxaafadaha qaar guduhu ay qorayaan ee ah in madaxweyne ku-xigeenkii iyo Cabdiraxmaan uu jiro khilaaf dhexdooda uu ka jira, oo in muddo ahba aan madaxweyne ku-xigeenku xafiiskiisii aan u soo shaqo tegin, erga aan laga daba dirin, taasina ay salka ku hayso Cabdiraxmaan iyo tiimka ku hareereysanaya ina Gaabuush iyo Khadar iyo gruubkaasi ay ka mid yihiin daahiyaboobyadii inay arrinkii nabadaynta ama ma garanaysaa qaramaynta ciidamadii jabhadihii beriga ka jiray ee uu qeybta weyn ka qaatay lagu qoonsaday, ay doonayeen teetalka iyo libintaasi si guud inay iyagu u qaataan oo ay sawirka iyo taariikhda iyo ma garanaysaa maalintaasi maalin tiimka ku suntan ay noqoto, laakiin ay noqotay inay dhinacii kale bahashu ay martay oo nin reer galbeeda oo weliba beesha Samaroon ka soo jeeda oo madaxweyne ku-xigeen dalka ka ahi oo markii koowaad meesha yimid oon hore dadku u aqoonin libin intaa leeg uu xaggaa ka keeno. Arrimahaasi maxaa ka jireed kala socota? Wararkaasi 100% wax macquula ma yihiin oo jira? Xog ma ka haysaa?
Igu celi.
Waay, aan kugu celinaya. Saxaafadda guduhu warar ay qoraysa baa jira. Marka wararkaasi waxay sheegayaan in madaxweyne ku-xigeenka iyo Cabdiraxmaan uu khilaaf dhexdooda ka jira, madaxweyne ku-xigeenkuna in muddo aanu xafiiskiisa aanu soo shaqo tegin, sida jirtaba aynaa saxaafaddana ku arkin. Waxaynu arkaynaa in shaqadii xadhigka jarista ay xitaa madaxweyne ku-xigeenku mararka qaar uu qaabilsanaan jiray Cabdiraxmaan uu ku haysto, afkii madaxweynahana uu Khadar ku hadlayo. Waynu ogeyn tii ugu dambeysay wasiirka duulista iyo hawadu isagoo duulista iyo hawadii ka hadlaya inuu Khadar berber taagnaa isagoo wasiirkii madaxtooyada everywherena uu sidaa uu taagan yahay. Aad moodaba meesha inuu Cabdiraxmaan ka maqan yahay, uu qaayib yahay, wixii waraaqad loogu soo qoro ee lasoo kiciyo uunuu isagu akhrinayo. Bal arrimaha maxaa ka jira in madaxweyne ku-xigeenka iyo Cabdiraxmaan uu khilaaf dhexdooda ka jira? Taasi waa ta labaad.
Khilaafku waxay ahayd arrintan lagu qabanayo Saylac iyo talada aan waxba laga weydiin gobolka, tiina uu ku guuleystay. Marka iminka inuu iska degay bay la tahay, laakiin horeba Khadar buu uga duda.
Ama maamuuskii uu mudnaa inay mariyaan iska daaye, ay fadhiyadii iyo daahyadii iyo hurdadii ay qaateen, inna tiimkii Cabdiraxmaan garwaaqsiyeyn inay bixiyaan ma isku dayeen oo ma soo celiyeen?
Dee horta adigaabay sixidhaya. Eeg, fadhigii, alaabtii iyo hurdadii bay gurteen iyo garawshiyay bixinayaan. No, war haddaanay dilin sidayna cadib waan ladanaya anigu, laakiin dee dembi baadhaana filin dhamaadana tigidh u goosan mayna, inaga daaye. Siyaasadda inagu celiya.
Liibaanow, inaad anigu su-aal baan ku weydiinayaa. Kolley kala aragtidaada waan kasoo yar horjeedaa, laakiin dee kolley dadku way kala fikir duwanaan karaan. Su-aashaan ku weydiinayaa waxa weeye, shalayto dowladdan Cabdiraxmaan ama xisbiga Wadani dadkii waxaan ku iri lasoo bilaabay baad ahayd, yacni juhdi badan geliyey. Maalintii kursiga uu fadhiistay maxaa sidan aad dab iyo baasiin isugu noqoteen? Su-aashaas dad badan oo isweydiiyaan, maxaa qofkii gacantiisa midig ahaa ee xisbiga u ololeynayey, ee dhiigga u shubayey, ee wax walba sameeyey, ee godobta u galay?
In badan baan sharaxay, Laakiin laba kelmadood aan kugu soo koobo. Anigu Anigu dee 99-ka magacba Garxajis waxaan ahayn ma wato, imikadana ma wato.
Ah, soo daawana.
Intaasaan anigu dee shaqadayda ahayd waktigaa hore. Iminkana shaqo kale waan igan bilaabo dee, qarankii iyo sheekh saxaaqiyadii iyo wixiiba waan isku wadaya. Maalintuu sidaa u fadhiyey buurtii dhammayd waxaa u mudnaaday Cabdilaahi Culi Joog oo cid walba leh, xataa inan kaa yar ee luquntu dalooshay Ugaadh Cumar waxaa ka mudnaaday Cabdilaahi Culi Joog. Cabdilaahi Gerash baa loo furo, Garxajis oo dhani og yahay, orod jabhadda oo dhan ka warayso. Markiiba waa loo dhisay, waxaa la yidhi gerashka qaranka adagu la wareeg. Qayladhaantii waa tii cagafyo loogu bedelay ee layidhi naga daa gerashka. Jingadiyo deerkana sidii buu Niib Hargeysa uga dhisanta. 27 xildhibaan oo Garxajis leeyahay Xasan Ogaal baa u mudnaaday. Ciidankii la qorayey Cabdilaahi Culijoog baan isku qabsanay iyo Jaamac Gaabuush. Waxaan idhi haddii caaglayaal la qorayo sidee u qoraysaan oo u kombyuutarkii fara iyo indhaa uga qaadaysaan? Taliyahana loo soo diray $20, dee ku dara ragga buurta iyo Garxajiska kaleba. Taana waa layga diiday. Waxaan keenay gobollo kale. Markaa horta cadaalad darre Garxajis dhexdiisa oo qarmuun, qabyaalad qarmuun baan arkay. Markaa dee eeg, diid maa imanaysa. Anigoo Garxajis taagan oo Burco ceel ka qodaya miyaan gabdoonaya? Maya. Miyaad markaa adigu yeelaysa nin bakorloogeynaya? Dee no. Eeg, markaa qabyaalad xunoo qarmuuna ayaan ka arkay. Waxay igu yidhahdeen banka qol caday. Waxaan dee banka qol caday doolarkii waataan kuu soo diray caddaynta. Dee ma raba baan idhi lacagtiina ceshada. Waataan aan saadii soo diray. Aniga lacag nin lala daba joogaan hay, anigu waxba maan deydeyni, laakiin dan guud iyo qabyaalad loo kala labada midna ma ogoli. Haddaan naftayda u shaqaysanayana mar raan shaqaysan lahaa. Lacagtii Caare iyo ina Xirsi qaadanayeen ayaan intaan qaato 2 milyan Turki guri ka iibsan lahaa, gabadhna guursan lahaa, maantana toddoba ciyaar aan Muuse intu jooga haysan lahaa. Waad fahantaan u malaynaya, anaa raaxaysan lahaa. Marka haddii dantaydii hore aan u seegay qoys shaqaysanaya oo macdara furtay ka dhex fataal, dee anigu political prostitution ma yihi. Dowladdiina Cirana Muuse bixina waxaan ku haystay Garxajis waa markiisi, waa markayagii, waa run bay ahayd. Apologiesna ka bixin maayo taa, walaa Subeer walaa Isaaq walaa Somaliland. Ilmahayga iyo aniga iyo Garxajis oo dhan bay naanfacaysaa oo qof waliba uu faanaya. Taasina taa weeye, laakiin qarmuunka iyo qabyaaladda raalli kama yihi. Su-aal kale.
Su-aashan aniga wata, caaqil. Su-aashan waxa weeyaan, odaygu maadaamuu dadkii la soo halgameeyey mudantii reerka ilay meeshan waa Somaliland. Somaliland markaa siitay qabeelaynu nahnay, ninaan tolkiisoon midaysnayn aan wadani kursiga ma haweysto. Tacabka madaxtinimadana nin walba reerku kasoo jeestay markaa madaxda noqdo, tacabka reerka iskale. Sababta keentay bay inta badan Garxajiska intaan arkay, Garxajis waa reer ballaadhan, waxay dhahaan wuu baqanayaa, waa loo yeedhiyey, weliba beesha Habara walba u yeedhisoo ku tiri maxay haytay, kaa xidh, kaa dil, amar. Adigu wuxuu ku shaqaynayaa daha dabadiisa loogu jiro oo maba maskaxdiisa odaygu maba isticmaalaba. Waa oday la hagayo oo baqanaya oo habranaya oo loo yeedhinayo. Marka arrinkaa maxaad ka ogtay, caaqil?
Cidina uma yeedhiso, cidina uma yeedhiso. Eeg, laakiin isagaa doqonnimo shaqaynaya. Cabdiraxmaan wuxuu doonayaa geed lowyahan oo keligii ka dhex baxa. Habar Wal waa kaa weeraraya, Garxajis dan kama laha. Cabdiraxmaan in lacag uu socdaa, Somaliland dan kama laha. Federaal iyo qaran iyo gooniy goosud iyo muqadas iyo diimahan ma aaminsana. Sheer buu ku leeyahay Premier Bank, waa ganacsade. Lacagtii Garxajis ayuu dhulka sameeyey. Habeenkeenu dhacnay 2017 Jabuuti baa lacag loo dhigay, rasiidhadii baan soo helay, waxyaalaan ka cadhooday ka mid ahayd. Uu yidhi anaa Garxajiska qayladooda ka aamusiinaya, dareenka iyagu ka ganacsaday Cabdiraxmaan. Lacag baa Jabuuti loo dhigay. Muuse Biixi uu tegey, gaadhaysii buu yidhi, karasharkana dhuliga iibi buu yidhi. Gaadhiga feerka madow Muuse Biixaa iibiyey. Ee wuxuu soo tegey karashar 8 block buu ka qaaday dhulkii Niibergey. Muuse Biixi buu yidhi isii. Eeg, marka Cabdiraxmaan ganacsi buu yimi isagii cayladiisu.
Shaqo kale oo Cabdiraxmaan u yimi ma jirto. Taladan iyo isdhexyaaqan iyo booqaashkan iyo dowlad xumadan iyo waxaan Isaaq qaaq ka yeedhsiiyey iyo waxaan Somaliland qaaq ka yeedhsiiyey, Cabdiraxmaan waa u dhalasho noocaddan uu samaysan yahay. Marka samayska Ilahay aan cideed laga saaray, Ilaahayna ku dhaliili mayno. Ilahay isaga cid walba abuurtay. Waa intaasuun.
Maanta waxaa dhacday banaanbax, maanta miyuu hamse shalay, oo xoog loo lahaa Ciro down, Ciro down. Arrinkaas muxuu ahaa? Maxaa keenay?
Ciisuu ku yidhi ordo taandhooyinkii arrintii diyaarsada shirki waa qabanaysaane. Halkana madaxweyne ku-xigeenkiiba xanaaqsan oo le see loo qabtaa, beeshii Gadabuursi way kacaysaa, gobolku u go'ayaa. Mar horunba wahayd inuu go'aan ka qaato. Maalintay saa u soo baxday inuu yidhaa waa la qabanaya ama lama qabanayo. Leadership la'aan iyo hoggaan la'aan iyo talaxumo daalaadhaca ayaa ku kaliftay. Haddii la qabtana wax weyne kuma dhex jiraan, haddaan la qabanna wax weyne kuma dhex jiraan. Xal yar bay u baahnayd labada beelood ee isdiidan in erge iyo shir loo qabto wada jira, madax dhaqameedkooda iyo ummadooda laysu keeno. Waa wiil iyo abtigii, ha lagu kala badnaado, laakiin meel la wada dego weeye. Dadkana waa Somalilander. Tala xumo iyo cabsi iyo hoggaan la'aan iyo xininya la'aan baa Cabdiraxmaan ku kalifto oo ataan ku leeyahay waa u dhalasho inuu 3 bilood la rafto lagu qaban maayo, caawa la soo dhuunto. Deetana Ciisihii baa kacay. Dee aniguna calanka Jabuuti raalli kama inay gudaha Somaliland ka taagaan, Jabuuti ha ka taagaan, waa walaalaheen calanka Jabuuti. Laakiin eeg, intu la dhukuso dhukuso dhukuso, caawa la soo baxay. Yaa u diidaya habeenkii hore? Habar gobolana buri sidatay. Eeg, doqonnimadaan ku leeyahay waa tahay inaad 3 bilood la maqnaato lagu qaban maayo shirka, 3 biloodna qayladu socoto. Maalintii horreysuu bay ahayd inuu yidhaa lagu qaban maayo. Qodobkan uu maanta keenay maalintaa keenay. Haddii ay ahayd waa lagu qabanayaana, waa lagu qabanaya. Deetana uu ciidan ilaaliyo shirka u diro, la kala dareero. Waaba intaa. Tala xumo iyo daalaadhac iyo go'aan la'aan qaadasho ah iyo beentu dadka ku maaweeliyo. Been baa loogu dawgalay. Gadabuurso dastuur baan idiin furaya, Gabiiley baan ka keenaya, wadabaka baan boqol dhamaynaya, boqolka balaayo barwaaqaa la gelaya, bar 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 shirka waa gelaysaa. Dee odaygii reer Nuurna waa duda. Deetana dowladdu way dumaysaa hadduu kaasi iscasilo.
Caaqil, adoo kusii wata, miyaanay u eekayn inuu dadkii doortay iyo dalkii doortayba inaanu la soconu Jabuuti Ciro la socdo? Maxaa isku keenay? Ilay Samaroon waa Somalilander, maxaa Jabuuti isaga isu keenay halka? Hadda waxaa ka cad inuu Ciro taageersay Jabuuti, dalkii loo dhiibay markaa meey?
Maya, eeg, mudaharaadka dee way dhigayaan. Waxay kuleeyihin haddii dowladda Somaliland noo diiday shirka, dee Saylac baanu deganay, markaa Jabuutiyaan baanu. Dee taasna sharcigu ma saamaxayo. Anigu Cirro ma yihi oo ma hurdo. Calanka Lascanood laga taagay maamul goboleedka laga duldhisayna qaranku saamixi maayo. Muwaadinna waanay, ma ogoli. Ciisana kama ogoli calan Jabuutiya. Dareenkooda si kale ha ku muujiyaan, laakiin isagaa been u sheegay. Suuliyadii buu soo raray, taandhooyinkii buu soo raray, ilaa Diri Dhabaa la isaga imanayay. Xeer Ciise lagu qabanayaa baa layidhi. Fanaaniintii iyo hidiyo dhowrkii iyo dhaqankii baa la keenay, maal bay geliyeen. 3 bilood buu maaweeliyey, way cadhagadoodeen. Maalinta intaasoo hawla aanay gelin inuu yidhahdun bay ahayd lagu qaban maayo. Waana doqonnimadii iyo beentii iyo maaweeladii iyo xinyala-aantii iyo kudhac la'aantii uu ina Ciro dadweynaha la soo hor fadhiistay. Tii baana caawa ka socota gobolka Saylac. Wuxuu yidhi ruuxa gala badweyn bay tiri Saare Sahri, Sahra Axmed ah, naxariista jannaya baa ka waraabiye. Ruuxa gala badweyn isagoon dabaal baran ma ka bixin lahayd sheeg? Maya, hadduu doqon yahay ha quusquuso. Waa u dhalasho. Su-aal kale.
Su-aashaydu u dambeysay weeyaan, caaqil. Su-aashan waxa weeyaan, Hargeysa gudaheeda wax amni daraa kama jirto. Waxaa lasoo qaatay calamaan cadcad, bahasha kafante dadka lagu talo markayn dhimano, Ilaahay noo naxariiste. Waxaa isku soo duubay wasiirka madaxtooyada. Intii adu meesha kasoo qayb gashay madaxweynaha maan arkeynin. Waxaan Hargeysa laga bariyay calanka cad loosta balaayadan ka dhacday maxay haydee? De dalku nabad baan anigu ku oga Hargeysa, maxaa dhacay?
Dalkuba wuxuu noqday timir xabaal taalla. Eeg, guriga haddaad gurigaaga bilaa nadaafad ka dhigto, soo duqsiya baranbaradu fadhiga iyo kijinka socon mayso. Dee duqsiga iyo baranbaradun baad iiga sheekaynaysaa un. Eeg, gabadhii basariya markaa gurigeedu wuu uraa. Ninkii doqonana taladiisu way dhaabaashuqdaa. Wuu isdishay, dhalaalkay toogatay, meyd baa la helay, la garan maayo, way dhimatay, wuu dhintay. Eeg, sidii odaygiisa Ileec maqasuub buu kolba meel u socdaa. Kaalay dee kamaradaanu meel ku xidhnay, tii guriga Liibaan ku xidhnaydee daawo screenkan wuu daba socdaa. Kaalay dee qol yar baanu airportka sharaxno, fadhi waxaanu dhignay, fadhi yar oo qurux badane, kaalay soo daawa. Waaye, waa lasoo kicinaya. Kaalay soo daawa halkan. Islaan yaro shaarishaariyaad moodaa, macdaraduu furaa. Eeg, tala ma hayo. Markuu soo toosana macdaraday u diraan. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Inaadan haddana waxaana ceeb ay noo imanayso, Garxajis ceeb bay waxaanay ku tahay, waxaana ceeb hadday noo imanayso, wallaahi inaanan 7 sano shaqeeye ee taariikh xumadaas baas baan iska baabiinay. Subax walba qol yar bay u kaxeeyaan. 250 milyan buu maalgeliyey Siiraanyo, waddooyin waaweyn bay wadeen.
Isna hool yar baa la geeya, hool hool. Innaa lilah waan duni lagu hoogay weeye, duni lagu hoogay weeye. Wax alaala wuxuu qabta camallaan baa meesha ku haysaa. Qofku haddaanu hoggaan ahayn in adeerow dee timir xabaaltaa laynuna waxayna dilayna garan mayno. Wax lacagta iminka yaa $60 inaga qaadaa Soomaaliya, waayo 30 sano ka horteed baynu ka goosanay. Iyo carruurteennii madaarada ku haysta, yaa hawada inagu iibsaday. Hadna meydka Hargeysaad ka sheekaynaysaa. In adeerkeenna dhintay iyo ka lacagta baadda Hawiya ka qaadayo midna kani waruma hayo. Hoolashiisa yaraa loo kackacaystay, suur baa loo soo xidhaa. Kaalay kamaradan daawo, 8 kamaradood iyo 6 TV baa gurigayga ku rakibnaa. Ma madaxweyne Saylac Musabixaan u baahnaa inuu daawado? Heeg, suuqa Hargeysaanu kamarad ku waa $70 beer kamarad. TV-ga screenka ballaaran imisa la siiya? $500. My goodness, kaalay daawo baa la yidhi, camal la'aan baa haysaa. Intuu bilaarir buulka yahay bay halkaa istaajiyaan, saa eegaa kii oo qalaafa isla dhacaya. Cabdiraxmaan meesha waxba inaadan ceeb baa inoo timi Garxajis haddaynu naga daaya nagu wadwadine. Waxaan ceeb hayn ma hayne. Waa xataa taariikhdaa xun aynu Garxajis siinay baan annaga laftiga iyagu qalbigu naga xanuunaya. Taarikh xumada reerka usoo jiidnay. Eeg, taariikh xumo waynu iska reebnay, haddana tu kale aynu kasbannay. Dembi aynu gallay weeye. Cuquba halkii lagu galay cawda dhigata carruurtay ka laysa ninkii canabaas dhama waa u dhalasho. Su-aal kale.
Mid baan dhex marsanaya, su-aalaha qaadan doontaan. Anigu waxa igu yaab badnayd markaan arkay madaxweynihii.
Ma su-aal Baad weydiinaysaa mise waa dood waxaad wadaa?
Maya, suginaada, waxbaan dhex marsanayaa. Waxa igu yaab badnayd markaan arkay madaxweynihii shalay lahaa Somaliland dowlad kama jirto, buuqa adduunka tusayey, ciyaalka kicinayey, hubka gurayey, dagaalka ma gelaysaan lahaa, waxaasoo before iyo after ay ka duubantay. Markuu maalin dhaweyd yiri, wallaahi san u qoslay waan saxan gaadhay. Haddaan cunto afka ku hela waan ku saxala. Wuxuu yidhi 2 bilood kadib ictiraafkii baa imanaya dalka.
Eeg walaalo, qofku hadday maskaxdiisu bilaa filter noqoto, adigaagan ila hadlay, hadday maskaxdaadu bilaa filter noqoto, dee waad i odhanaysaa un iyadoo lagu qabaa dad odhanaysaa mid kale ay shukaansanaya waa lay guursanaya. Caaqil eeg, waa khalkhal baa la yidhahdaa markay maskaxdaadu bilaa filter noqoto. Ee Gadabuursi uu tego, wuxuu ku yidhi waddada Baki way duubantahay, 100 cisho ayaan ku dhammaynaya, isma ogaa. Waa bilaa filter. Hadda u fiirso, wuxuu yidhi Gabiley baan gobol ka dhigaya, waa bilaa filter, way sugayaan, isagaa isku dalbaday. Wuxuu yidhi dastuurkaan idiin furaya oo nidaamka dhan ee 82-ka xildhibaan ayuu Gadabuursi oo dhan shiriyey ilaa ugaaska waa la sugayaa inuu xildhibaanadii u kordhiyo dee reer Boorama oo dastuurkii loo furo. Eeg, waddadii Baki weli sanad baa la sugaya 100-ka ku dhamaanaysa. Waxaan oo dhan way ka duubantahay. Qoyskaygu ma soo geli doonaan, moogaa su-aasha weydiiyey, qoyskaygu siyaasadda ma soo gelayaan, haddana xil buu u magacaabay. Eeg, waa bilaa filter. Qofku markuu bilaa filter yahay ee maskaxdiisa iyo afkiisu bilaa filter yihiin, dee waa u dhalasho. Su-aal kale.
Su'aal, aniga su-aal qabiilkeeda kaa yar horeyn adeer. In su-aashan ku weydiinaya, wuxuu halkan buu cararay, wuxuu yidhi waxaan dhagax dhigayaa Boormuu tegey magaalo, wuxuu yidhi airportkii istaag, airportka waa ninkaa dhagax dhigay bahashii Boorame waan dhisayaa, ma bilaabo talo ma dhisayaa.
Dee eeg, gobollo dhan uu ballan qaaday baa been noqotay, adna dhagax baad ka sheekaynaysaa. Maba qaadi karo dhagaxaanta, ma midh labanay meelaha u dhiibaa. Kuwa yarar baa ka xaraabaysta oo seyraan kala marka meelahaan kolba midh labana dhig. Muxuu dhisaa? Sanad baa dhammaaday, suuli miyuu dhisay? Cirra ku qorantay uu isagu dhagax dhig u dhameeyey. Eeg, islaamaha kaliya xanuunka ka qaaday sariibada fadhiya buu anfacaya. Suuli Cirra leeyahay Somaliland caawa qofka ii sheega ee taageersan anaaba darajo siinaya. Oo waxaa laygu dhaha halkaa ku yaala suuqa Gobonimo, suuqa Burco, Waaheen, islaamaha muuslayda ayaa gelaya ee kunka shilla xamaamka aanaa moodin laba jeer soo kaaji karin, waayo biilkooday ka go'an tahay. Markaa suuli yar baan u dhisay Somaliland. Hadduu Cabdiraxmaan la iman lahaa waan ka seexan lahaa, waxaan lahaa atleast islaam baa kaliya xanuun laga badbaadiyey. Muxuu qabtay? Taiwan Muusaa lahaa mashruuca kale biyaha Gabiilay waa canjaladii Muusaa lahayaa isagoo furaya bartii intuu ka daba taguu ka daba furay. Habar hinaastaad moodaayo Muuse lala qabo. Eeg sida islaamuhu u shaqaystaa. Waar Muuse ma laba islaamoodoo la isla qabaatin madaxweyne kaa horreeyuu haay. Gabiilay buu tegey, sutuu qasabadii Muuse barteedii qabsaday, suu sii daayey biyihii. Shalay buu yidhi iifiisaa xal baanu hayaa. Soo mishiinkii Muuse shiday, "Hello Emirates Airways, please don't come back." Eeg, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. In maadeerayaalo ceeb bay inoo soo hoyatay haddaynu Garxajisne. Isaaq waa kaa inagu yidhi meydkiina sita.
Qajeelaynu kursi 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 nahayne, kursi khayr qaba inaan odhanin. Marka Ilaahay dee doqonafka inaga soo geliyey.
Caaqil, waxaan ku weydiinayaa su-aal. Anu xagga siyaasadda inta badan ayaan jecel inaan su-aalaha aan ku weydiinayo aan u aleeyo. Dad badan baa waxay isleeyihiin oo ay isla wareegayaan, oo weliba dadka siyaasadda, siyaasiyiinta waaweyn markaad wareysato xogogaalka oo ah waddankana imanka xaaladiisa aada uga warhaya. Xisbigii Waddani ee uu Liibaan tacabka badan soo geliyey, maadaama ay isqabteen madaxweyne Ciro iyo ninkaa ina Gaabuushe, maxaa la yidhahdaa, gacanta damba, yacni xisbigii Waddani wuu ka degirigto, Kaah buu hoostaa kala shaqaynayaa. Waxaanoo mucaarada.
Anigaa la dhe, anigaa la dhe. Anigaa la dhe de.
Ma inaad dad badan oo wallahi fikraddaa ila qabaano way jiraan.
Aan kuu sheego haddaba, aan kuu sheego.
Marka xisbiga aanba ku weydiiye, aan ku weydiiye, inaan ku dhameeye, aan ku weydiiye, xisbigaa Kaah miyaad ku biirtay mise yacni waxaad tahay nin mucaarad ahuna dowladda mucaarad ku ah oo goonidiisa u socda? Bal su-aasha inaa sideeda igu jawaab.
Horta waxaana anaa kuu sheegi doona halkan ku biirayna waktigeeda weli time baa haray, laakiin midaan kuu sheego, haddaan Kulmiyo ku biiro waa xisbiga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, siyaasaduna waa caadi. Suldaan Xasan oo shalay toola dhisay, Muuse ayaa xisbiga Kulmiye dhisay, maantana Wadani buu fadhiyaa, ciidan iyo mushaar baa la siiyo, guriguu fadhiyaa. Aniguna haddaan Ciro dhisay, xaq baanu leeyahay inaan meeshan doono tago. Ina Xaashina xaaraan maaha, waa haliyeygii shalay lahaa Ciro ii qabo. 36,000 oo cod oo Garxajis leeyey ayaanu siinay. Labada qof ee wakiilka uga ahaa Hargeysa waa aniga Suldaan Xiire baanu ahay, in codka Garxajis lagu hubsado. Basaskaanu kiraynaynay. Cabdiraxmaan baa beryootamiyo yidhi ninkaa gacanta iigu hay. Horta ina Xaashi ninkaasuu ahaa. Muuse dhisay, xiniyihiisa ku dhisay, Cirona dhisay, isaguna isdhisaya. Haddii lagu biiro xaaraan maaha, waad fahantaan umalaynaya. Haddii Kulmiye lagu biirana xaaraan maaha, laakiin anigu Kaahna maihi, Kulmiyena maihi, Wadanina ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa halkii Faysal Cali Waraabe. Su-aal kale waktigeedaanaan kuu sheegi doona halkan ku biirayo, laakiin xaaraan maaha. Meelaan ku idhi Kaah baanay oo Kulmiyaanay oo Wadani baanay maba jirto, laakiin waa xisbi baan gelayaa oo aan dhisaynaa si aan ummadayada iyo waxqabadka deegaanadayada xukuumadaha dambe wax ugu yeelano, xiniyahana ugu qabano, codkayaga kula xisaabtano. Laakiin ama Kaah bay noqon ama Kulmiyay noqon, taana waktigaa kuu sheegi doona, laakiin waa early stage, waktigeedana hala gaaro. Waraaqaha iyaguna waa qorayi.
Su-aal yaa qaba? Su-aalaha sii daaya.
Inaad su-aasha u dambaysaan weydiinaya caaqilka, caaqil Liibaan, oo su-aasha u dambaysa inaan ku weydiinaya waxa weeye, maadaama aynu isku beelnahay, waxaa la yidhi habeenkiina waa habar habar, maalintiina waa maxaa la yidhaha odoodaymi ahayd.
Maxaad ka waddaa haddaynu isku beelnahay? Ma noo caddee.
Adaynu Garxaajis wada nahay baan ka wadaaye, sugin adeer caaqilow. Waxaan ku weydiinayaa labada siyaasiyiin iminka marka reerka beesha iminka Cabdiraxmaan kursiga wuu fadhiyaa, u malayna maayo inuu kusoo noqonayo. Siyaasiyiinta beesha ee hanka leh ee iminka aad adigu og tahay, siyaasigeebaad si leedahay haddii aynu tacab gelinno, yacnihii wuu booska uu ku habboon yahay haddaynu ama xisbi kale kula midoobayno ama maxaa la yidhaha siyaasadiisa aynu taageerayno calashaan?
Horta mid waaba anigoo de anaa taagan, cid iga tacab badan oo Garxajisigaga tacab badanna hadduu jiro, dee hebeli de muxuu qabtay de, hadday Ciro tay, hadday Faysal tay, hadday xildhibaano tay. Nin baa isaguna jiro oo runtii dee aad u tacab badan oo waxqabad badan sameeyey. Ninka la idhaahayna Qodax miigoo dhan ilaa reer Gabdoonkan anuu kasoo jeedo ayuu leydh u xidhay. Waxa laala waxa leydh la xidhay ee deegaanka yaalla oo dhan ayaa la xidhay. Marka waxa weeye dee waxa weeye ninkaasna nin waxqabad fara badan runtii dadka u geystay weeye. Hadduu miiga marana reer miiga oo dhan baa dibadda usoo baxaa oo runtii dee aad wax uga qabta. Doorkana Daawud Garxajis baa iskale, oo taas golaaftan iyo kaftan midna ma gasho. Marna waa Siciid, marna waa Daawud, waana sababta reerka isugu haynayo ee aan doonayo weligood inay isugu hayaan oo saaxadda siyaasadda aanay ka bixin. Deegaanka iyo dhulka iyo midnimada reerka intaasi waa muqadas. Wixii doqonana waa la iska qabanaya. Ciddii la diiday siyaasaddana waa la joojin karaa. Faysal baa la eryayaa, Ciraa la eryayaa, kuwa soo socdaa la eryaya, aniga la eryaya haddaan Garxajis waxba uu soo faa'iideyn waayo, ila siyaasad ka bixi maaye. Marka bahashu way soconaysaa. Garxajisnimaduna waa dhalasho, waana muqadas, u cid ma aha oo ina Cali Waraaba maha, qaar baan shalay ku haystay. Cirana maaha, maba yaqaano Cira Garxajis, Cali Abakor buu yaqaanaa. Garxajisnimaduna waa u dhalasho. Cergaabana annagaa le, Hargeysana annagaa le, andhinaajuna waanu nay. Yatakabarnaa naaju alataya naaju ma jirto, andhinaaju weeyi. Xabad quraata ayaanu no. Garxajis waa Garxajisuun. Midhkaasina horta taa waa nahaayad oo meesha taallaa. Ina Moogana dee wasiir baaba lagu qowracaya, isagaa dalbado. Farduus baa dee ku dartay ergadeedii Imaaraadka ka socotay.
Marka dee isagana waaba taa la qowracay oo dee Khadar baaba hoos fadhiya. Marka dee eeg, Samaala berigii ku qowracmay Siraaye ilaa waxa ka yidhaahdo. Dee dad qofkii hoos fadhiisato hankii siyaasadeed madax xor u noqon weydana meel looma socdo. Laakiin xagga waxqabadka iyo dowladda hoose runtii aad iyo aad buu u dhisay, waanaan ku ammaanayaa magaalada Hargeysa. Xaashaana liminka xisdi xumihii waa yaab Garxajiska arrintaa ku xagxagtay.
Laakiin Liibanow, adoo hadalka wato, ma kula tahay inuu Ciro kale yahu mid bilaa kalsooni yahay?
Laakiin
Ma ka muuqataa isaga qudhiisa?
Dee horta waqtigiisaa tilmaami doona, laakiin anigu ma dhisayo. Anigu nin damboon dhisayaa ma jirto, anaa is dhisaya. Waa intaa. Su-aal kale.
Balaayaa dhista nin dambe Garxajisa ona
Annaga inaadeer dhisayna insha Allah ninkaan u aragno han kale, weliba ninkaa ina moogaan anigu wataa.
Haye, muud gal horta, su-aal ma hayla taas haddaad wataa noo sheegina.
Maya, de waa caadi.
De su-aal kale weydiinaya.
Anaga gale anaga dhalayna mogadooda.
Su'aal
Bal ku shushayda inaan muud galanayo.
Liibaan baa wadana, Liibaan baan dhisaynaa.
Waa nin jilicsan, anigu ma doonayna muud galnayo.
Siyaasi u noqon maayo siyaasi.
Inaan muud gala haddaba waaye su-aal baan
Ina Mooga laftigiisa hangarashaa ku jirtaa, laftigiisa waa sida Ciro kale.
Inaad anigu ina
Laakiin Liibaan baa ku dhacle, Liibaan baa la dhisayaa.
Anigu dee Moogana ma dhalin, Calina ma dhalinine, anigu anaa isdhisaya baan.
Liibaan baan dhisaynaa
Inaadeer su-aal baan ku weydiinayaa.
Su-aashaadu way dhamaatay, muudgal, dadka kala qaadanaya su-aal badanida.
Kuushay muud naga galda inaa warday caaqil naga qaba inaad
Waa iyada qolka, iyada qolka maamulaysa wallahi, chairmanka qolka weyn.
Maya, xabaddaa u daayo, xabaddaa u daayo.
Niyo su-aal baan ninka weydiinaynaa Daayo, ninka waa nin siyaasi inaad waxaan ilaan barooran mayna.
Inaad siida.
Su-aal baan weydiin inaad waxaan ku weydiinayaa, dastuurka Somaliland bay ku taallaa Cabdiraxmaan haddii uu aqoonsiga yimaado, inkastoo dad badan igu qosli doonaan oo qolka iminka saaran oo Cabdiraxmaan mucaarid ku ah, sharciga Somaliland ama dastuurka Somaliland wuxuu qirayaa madaxweynaha keena aqoonsiga ama waddanka ictiraaf gaadhsiiya in 5 sano loo dhaariyo un oo yacni aan lala tartamin. Marka siyaas dee inaad muudka naga gal ku sheeg waan ku ogaan qosli.
Waqtiga haynaga luminin, eeg, waqtiga haynaga luminin.
Inaad markaa sharciga dastuuriga ah haddii Cabdiraxmaan uu aqoonsigaba yimaado intan iminka uu muddada hayo, maxaa la yidhaahdaa?
Waqtiga Horta waad mahadsanta, waan ku fahmay pointigaaga.
Okay.
Sharciga Somaliland dee haddaanu iga dambeyn oon gudubi lagu qorin, sharciga Jamhuuriyadda Somaliland hebel ha loogu daro taariikhdaba kuma taalo. Marka horta sharciga dee buuggiisa iyo kitaabkiisaba anaa haysto, waataan dee dowladdii hore kula loolamayey. Marka aad baan u aqaanaa qodobada shuruucda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, intaan xafidaba intaa weeye, halka la jabiyey iyo gohoga tusaalaynta iyo qodobadoo dhan. Dee nin dembi baadhaana waanay. Marka dee taa mala muuji maqaxyaasha axad ka keentaan u malaynayahay. Ama Muuse ha noqoto ama madaxweyne ka dambeeya ama Cirre ha noqoto, nin jaanis loo siiyey yaan lala tartamin maba jirto. Eeg, waxaa weeye saddex xisbi qaran, Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Jamhuuriyadda Somaliland, shantii sano oo madaxweynea la dooranaya, shacbigaa markaa dooranaya waxbuu noo qabtay iyo noomuu qaban. Labo, ninkii la odhan jiray Winston Churchill ayaa Ingiriiska hogaamiyey, United Kingdom, Great Britain and Northern Ireland ayuu hogaamiyey dagaalkii labaad ee adduunka, guul buu ka keenay. Doorashadii baa timi, dee waxay dhahdeen qodob dastuuriya hayda u bannee. Cabdiraxmaan anoo aaminsan oo sidaan wadkayga u huba inaanu Cabdiraxmaan ictiraaf keenaynin oo uu isku furan iyo federaalism iyo waxyaalaha kale in looga shakiyo mooyaane, Cabdiraxmaan iyo federaal horta qof idhahdaa wuu riyoonaya. In la riyoodana waxaa ka wanaagsan in la seexdo marka hore, ama maalin seexa ama habeen, laakiin u seexadda inaad riyooto, hadduu soo jeeda ha riyooni. Taasi waa taa. Ictiraafkuna hadduu keeno dee waa guul Somaliland oo dhana, laakiin macnaheedu ma hadde garantiin kursiga. Eeg eeg, dowladdii hore ama
Caaqil, caaqil, adaa kuwa tee ictiraafkii wuu keena, waa fiisihii de, fiisihii weeyaan sababkan u keenay, way dabaaldegay.
Fiisaabuu keenay, waa runtaada. Intaasaaba xidhay hadalkii. Su-aal kale yaa qabaa?
Aniga su-aal ku weydiinaya Liibano we, ma rajo ma laga qabaa inuu ictiraafkana Cabdiraxmaan Ciro?
Dee horta inuu rajama laga qabaa e visa inuu inaga qaadi doono oo dushiisa yimi iyo hurdadiisii Hawiye lacagtu inaga qaado, Hawiye ma inaga qaban karaabaa ka horeysa. Baadda uu Hawiye doonayo, eeg, Jubbaland lagama qaado, meel kale lagama qaado, cashuur Garowe kama qaato madaxweynaha Soomaaliya ee Soomaaliyan xukumaa, cashuurna Kismaayo kama qaato iyo Jubbaland. Maxamuud Subeer iyagaa lacagtooda cunaa. Dekeda Kismaayona Ogaadeen baa qaata, dekeda Boosaasana Majeerteen baa qaata. Eeg, markaa kalsooni intee leeg bay shacbigu ku qabaan inuu Ciro e visa ka qaadi doono? Intaan kalsooni ku qabinay wan soo qora. Eele ninkaasi waa hurdaa, waxba nagama qaban karo. E visaha wax ka weyn buu soo wadaayo ka xun, wan soo qora. Eeg, markaa ictiraaf ayaan la isweydiinin, waxa ka horeysa waar e visaha naga dulqaad, ila melba meel bay taagantahay.
Haddaa qofkii oo cisbitaalka yaalla oo xanuunsanaya hadduu yidhaha waan guursanayaa, bal ka waran. Dee horta marka hore kaban baa la odhanaya, lafii baad ka jajabteen. Nin tiimbii qabo lafihii ay jajabeen oo tiimbi lafood ku dhacday hadduu yidhaha waan guursanayaa, gabadhba looma ogolee. Miyaanay ka horreyn walaal orod kaniinkii 6 bilood qaado, naftana soo nafaqee, cisbitaalka tiimbidana soo yara jiifso, deetana gabadh ma heli. Laakiin waan aroosanayaa oo lolololololololo islaama hadduu dalbado, balka waran. Yahayno waalina. Eeg, markuu doqon ku hogaaminayo, yani xataa dooda doqonnimo ku salaysnaanaysa. War waa ninkan gebigayga uu xigo si kala noqota iga daay. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waa u dhalasho. Su'aal kale.
War sii daaya, su-aal yaa haya?
Waar anaa su-aal hayaan ku socdee.
Haa, sii daa Cabdiqadarow.
Waar yow Liibaano, waxaan doonaya inaan ku weydiiyo arrintan galbeed ka taagan imaka, xeerkan Ciisaan iyo qoladan kale isku haystaan. Dee inta Somaliland jirtay anigu horta way kow xeer Ciise waxaanay sheegayaan aan maqlo. Marka waxaan waxa lagu soo dhex tuuray waa imaka mise waxay weligoodba nimankan ay wadwadi jireen?
Maya, Itoobiya u yara xanshaashaqa. Ismaaciilla ma doorashadii buu maalgeliyey. Marka dhinac Ismaaciil ma odhan karo waxba kuuma haya oo ma ku dafiri karo lacagtiisii. Dhinac Etoobiya waa waxaa shaashaqaya, waa kala faqiisii uun. Kala faquna akhirka marka dambe uu kugu qaxaya. Qofka haddaanu hogaamiye lahayn waa Caydiidna garle, Cali Mahdina garle. Marka Cabdiraxmaan waa hebelna garle, Calina garle. Eeg, yacni Cabdiraxmaan tala waa tii ka ahayd uun Liibaan iyo Jaamacu islaayey, Jaamacna amuraha dibadda gel, Liibaanna xidh inuu doqonyey. Eeg, maxaa maxba ma maxallin kara Cabdiraxmaan baan idinku yidhi. Xalkaa ka sugaysaan muxuu yahay? Eeg, xalka aa ka sugaysaan muxuu yahay? Islaanta suuqa fadhidaa kugu qoslaysay Cabdiraxmaan, inaa lilah waa u dhalasho. Su-aal kale.
Haa, yaa su-aal qaba?
Mar walaal, waan sii hurdo tegayaa. Mid baan naadir rabay inaan dhaho. Inankii Gaboosa weli wuu xidhan yahay. Maxay ahaatay arrinkiisa weli cid gashay ma jirtaa?
Maya, cida waa kii dee inankan sheegay oo qodobkaygii ka hadlayay ee yidhi cid aan dowladda ahayn baa dee dadkii xidhxidhanaysa oo xidhxidhanaysa. Marka dee laba dhalinyaro oo isqabsadun bay hayeenoo midna uu ahaa Cali Abakor, midna uu ahaa de Muuse Care. Marka waa la isu mareexaaneeyuun. Taariikhdana markii koowaad ee Garxajis isu mareexaamaya, taana cidina aqbali mayso. Sanad iyo dheeraad bay ku xukumeen baan xan ku maqlaayey, ma hubo. Laakiin waraaqaan hoosta
Ma sanadii 6 bilood bay ku xukumeen, sanadii 6 bilood.
Haa, waka haa.
Dee inaadeer Marka in reerkii Muuse Care sharafta iyo karaamada lahaa, dee inagu haddaan reer gabdoonnahnay Liibaan waan ka ridnay, maxay uga xishoonayaan?
waraaqaan intaa qorqorayay.
Walaa reerkaas waa nasab. Iyo dadkan ma xishoodaan inanka kasoo rida. Bal imika muxuu sameeyey inankaa yari?
Xalaalo wuxuu sameeyey ma jirtee.
Midda labaad ku darso, ninkan waa nin Maraykan dee inuu iska xirnaado waa khalad.
Yaroo inaa sad la yidhaahdun baa dawaatii hooyadii ka hadlaysa u mareexaameeyey. Waana doqoniimo Garxajis dhexdiisa cidna isuma reexameyn karto. Qof kastoo Garxajis waa jimboqoray, waa laandheere, iskiisuu boqor ku yahay. Ilaahay baa jiiteer isaga iska dhergay. Waa doqoniimo iyo dhaqan aan Garxajisba lahayn.
Weliba Liibaan, siduu ninkaasi ugu halgami jiray, abwaanna buu ahaa, siduu ugu halgami jiray xukuumadda Ciro.
Barna halgan bay yaqaanaan. Waar haddaan sidiina waar xadhig waa sahlan, haddaan sidiina cadib la dilay wuu sahlan yahay. Aamusa. Afar dadkani dhaqan aan Garxajis lahayn bay yaqaanaan baan ku uri. Buuraha ku koray isku dhaqan ma nihin. War buur yaroo halkan sare bay saaran yihiin oo looday dhaqdaano, isku dhaqanba ma nihin baan ku uri. From Ceeri Gaaba ilaa Aadan Waraabaha reer Gabdoon jooga u kooneeya. Dadkan ummadan ma iska aamusa wax badanba ceeba la astura. Waar su-aal kale.
Anigu waxaan leeyahay inankaas inaad iska soo daayo, ma xishootaan, wax dhintay baa tihiin, halyeygii inaad cuntaan. Maxay heeday dee talabaad inamada yarna inanka yaru dowladaynaya. Allah, waa dad dhagala. Bismillaahi raxmaan. War isku xishooda, ila jeelka lagu jiri maya, waa laga soo baxayaa inanka yara la sii daayo. Walaahi bilaahi, dowladan hurdo gebigeeduba dad bayteriya ku shaqaynaya, bayteriyadii baa wada dhacay inta dadkii xidhaanba kadibna low bayteri. Alla yarxama, soo daaye.
Liibaan horta bayteriyada maxaa ka jira dee odayga ilaa intaas ikaadi odayga adigaa la saaxiib ahaa Ciro.
Kaga daran ba ninkan waa nin Maraykan Ninkan waa nin Maraykan ah, maxaa
Anigu dee waxaanan markhaati kanay laabsaalaxoo meel ka jiidaya oo jiidaya muusoo jiidayana waa arkaynay. Bayteriyada odayga maku jiraano ma runbaa mise tilo waa dacaayad?
Horta de xanuunka wax la isku dacayadeeye maaha, Ilaahay baana keena. Ana xanuunsan kara lay birmanihina, dhammaanteenba aadamaynu. Xanuunna dadka anigu siyaasad ka raadiyo sii wadwada runtii inta badan maba yihi, laakiin de xaaladaha Cabdiraxmaan ee caafimaadkiisa, caloosha iyo skiinka iyo dhibaata ka jirta, mindhiciraha problem ka haystaa, dee taasna Ilaahay subxaana watacaala caafimaada ka siiyo.
Oo dee iyadu ma gasho mucaarad iyo muxaafid. Su-aal kale.
Anigaa su-aal qaba, Liibaan. Su-aal baan ku weydiinayaa. Anigu waxaan ka mid ahaa dadka muddada dheer dee maaragtay ku taageerayay, maaragtay berigii hore dee aad mucaaradka ahayd. Haatan isla markiiba mucaarad baad tahay. Marka maadaama 7 sano aad mucaarad ahayd oo aad mataqaanaa xisbiga aad waqti badan gelisay, hadda maaragtay talada haya oo ummad fara
Axmedow, ii kaadi, ii kaadi. Qola baan tahay, Axmedow.
Qoladii su-aasha ku jirtaa, Maxamed, waa caaqil.
Udaa Udaa, udaa caaqilo, udaa.
7 sano baad maaragtay xisbiga aad waqti badan iyo juhdi badan soo gelisay. Xisbigii markuu guuleystay oo maaragtay aad hawsha aad bislaatayna, waxa weeyaan waxaa lagu arkay adigoo isla markiiba dibadda taagan. Haatanna maaragtay waxaad kasoo horjeedaa isla xisbigii. Laba su-aalood baan rabaa marka inaan halkaa kaa weydiiyo, Liibanow. Su-aasha koowaad waxay tahay, waxaa sida dhaqsaha adiga iyo xisbigii aad ugu kala boodeen, inta badan markaas marka laga reebo waxyaabaha shakhsiga ah, ma waxaa jira wax afkaar ah oo maaragtay adiga iyo xisbigu aad isku haysaan, mase waa
Arrinta shaksiga maxay tahay? Way soo direen dooda bedela layidhi. Shaksigu maxay tahay?
Yani in adiga mataqaanaa dee ii sheegay aad shakhsiyaad ka mid a urur yani xisbiga aad isqabateen, in maaragtay lagaa celiyey garoomada, in xoogaa dee khilaafkaas yar mooyaane wax kaloo intaa ka weyn oo ama afkaar siyaasadeed ah ama yani ii sheegay ajandayaal kale ah miyaa jira? Taas waa su-aasha koowaad. Su-aasha labaad waxay tahay, qofku inuu muddo dheer mucaarad ahaado, kadibna wixii uu intaas usoo dagaalamayay isla markiiba maaragtay uu ka laabto, taasi miyaanay su-aal gelin karin in berri haddaad ay kugu jirto inaad han iyo siyaasad iyo adduun aad ka fekerayso, inay hoos u dhigi karto in adiga aad noqoto qof loo qaateen ah?
Aad baad umahadsantay, doodaad umahadsantay. Muuse Biixi Cabdi, Muuse Cigaal buu dhisay, dagaal buu galay, wasiirka muraha guduhu uu ahaa, wuu ka tegey, way islaayeen. Cabdiraxmaan Tuur xabad buu xagga sare kaga riday madaxtooyada, wuu ka tegey. Daahir Riyaale way isqabsadeen, impeachment. Cabdiraxmaan Tuur wuxuu yidhi muddo sana muddo kordhin loogu dari maayo, waa ta duuban, oo wuu ka tegey. Siiraanyo wuxuu yidhi maxkamad baan ku saaraya, daasashaaniyana wuu qaatay, wuu ka tegey, madaxweynuu noqday. Dadka liidarka, hogaamiyeyaasha landheeraha xiniyuhu shidayo meel ma fadhiistaan, xayawaanna maaha. Kuluu washrabuu hanii'an walaa nuriidu minkum jasaa'an walaa shakuura. Ma baqaraana baqaratun daaxika ayaa cunta oo cabta, caws iyo biyo ku nool baa laydhaha. Qofka aadami waa inaanu caws iyo biyo cunin. Hogaamiyaha liidarka ah wuu socdaa ilaa uu hadafkiisa ka gaarayo. Siiraan iyo Cigaal ka tegay, wuxuu intuu Cigaal imanayo ma imanayo, mucaarad buu ahaa. Daahir Riyaale mucaarad buu ku ahaa. Soo laba madaxweyne maaha, waa Cigaal iyo Daahir Riyaale. Aakhirkii isagaa madaxweyne noqday. Ilaa aan madaxweyne ka noqonayo waan wadaya, ilaa deegaamadaydana wada dhismaya waan wadaya, Somaliland qurux badan inta leelayana waan wadaya. Eeg xiniyaa shidaya. Marka la qabso siyaasadda, mala waanad ka dhacsantahay. Su-aal kale.
Waa tiimka wasiirkeena ha noolaada weeyaan.
Iga Raali ahow. May, wallahi may, iga raali ahow. Su-aasha waa inaan kugu celiyo, Liibaan, adoo iga raaliya. Su-aasheedu waxay ahayd, yacni wax mabaadi'a miyaa jira oo isku haysaan adigii xisbigaagii hore, mase waa intaa sheegay un, adoo raalliya?
Maya, mid waan isku haysanaa, mid Somaliland baan kala simanoo dee dowlad xumada Somaliland baan shaksi baan ka aho, dee muwaadiniinta Somaliland oo dhan baan kala simanaa wixii dalka ka qarrimaya. Qabyaalada localka calaabakornimada qarmuunka baan isku haysanaa iyo lacag uruursiga iimaan darrada ku salaysan, waaba intaa.
Waad mahadsantahay.
Waayahay, war waan idin salaamay, salaam calaykum.
Waar barsug walaalo, bismillah, ka wejigiisa waa laga baqanaya, waxaa saaran. Su-aashaydu waxa weeyaan
Haye walaal, waan ku sugaya, waan ku sugaya.
Haye naadir. Su-aashaydu waxa weeyaan, waxaa la dhahaa oo dadku dhahaan, weliba reerkeenu hoos baan soo yar degaya, iyadoo inkastay su-aalo siyaasad ahaayeen, maadaama Garxajisu Garxajis yahay, caaqilku inuu kor uga qaadaabay haydo uu iska daayuu iska qadeeyaan iyaguba, maadaamay Garxajis yihiin. Aniguba ma aaminsanayna keligood wax cunaan, laakiin qaar baa sidaa u arka.
In adeeray Dee reer Guuleedba way iska qadaynayeen, Gaboosana way iska qadaynayeen intii Muuse Carre la joogto, ummadda way ku shaqaysanayeen, xogay qaadhaanna waa loo ururinayay.
Sidaa u arka.
Maxaan qadada Muuse Carre u kala daadinayay? Maxaan qadada Cabdalla Isxaaq iyo Waran Cadde u kala daadinayay? Maxaan qadada Shukri Baandare u kala daadinayay? Maxaan qadada Toorna iyo Beriisa inta Abakar Muuse u kala daadinayay? Intaasoo qadaba waan diiday. Haddaan sideen qadada Cali Abakar markaa u yeelaa?
Qadhaar ha ka qaadan ilaa qiyaamaha. Xaaraanina waa xaaraan. Maa baynahuma umuurun mutashaabihaat, xataa dhexdooda mutashaabihaat kuma jiro. Xaaraan waa xaaraan. Reer Guuleed way ka qadaynayaan Baha Guuleed. Faysal Cali Xuseen maxaan ku eryaday? Intii Muuse Carre Gaboose daba socotay way ka qadaynaysay, bariisaynaysay, maxaan ku eryaday? Heeg, inaynu hadafka guud ee Garxajis ka guulno, dowladda taarikh xumada iska maydhno, inuu kursiga qabanno, Garxajisna loo xaq soono. Cagaf quraatuu iibiye, cagaftiina goda weyn buu geeyey. Nacalaa shaydaan ku yaalay iyo qabyaalad loo kiilsanama qarmuuna sida jinaca urta waa ta Ciro. Ganacsada Cabdiraxmaan, caaqilka Cali Abakar weeye. Waaba intaa.
Walaal, su-aal baan qabaa, waan u fasaxanay soo ma waaya. Walaal, horta Liibaanow, nafar Habar Jeclaa baanay, ma garan. Marka su-aashayda koowaad waxa weeye, walaal, wax uun baan doonaya inaan kaa yara faa'iidaysto. Cabdikariin Axmed Mooge, maayarka magaalada Hargeysa, dee ballanqaad buu sameeyey madaxweynaha maanta jooga Cabdiraxmaan Ciro. Wuxuu ku yidhi mansab fiican iyo kursi fiican baan ku siinaya, xisbiga kaa siinaya, berina aad meel ku gaari karayso. Wixii mahangool baa la iskaga qabtay Cabdikariin Axmed Mooge. Su-aashayda koowaad waa taas.
Isagaad weydiiyey, anigu Cabdikariin meyhi, isaga soo weydii taa. Su-aalaha Somaliland weydiiye.
Weeye, su-aashayda labaad waxa weeye.
Adiga yaa kuu sheegay inaad balsug yaa kuu sheegay halkamaad maqlaysay?
Cabdikariinna lama joogo markaa isaga weydiiye.
Walaal, horta u kaadi bal, Liibaan baan weydiinaya su-aasha.
Ah, u kaadi.
Taa wuu diiday, tayda labaad baan weydiinaya, u kaadi.
Taa isaga weydiiye.
Walaal Cabdikari Liibaanow, bal doorashada dambe adiga laftigaagu waxaad tiri xisbigii Wadani hadda kama tirsani. Bal labadaa xisbi ka aada ugu dhowdahay kahyo Kulmiye, talabaadee kale, bal doorashadaa soo socota siday u ekaan doonto haddii Ilaahay ka dhigo, ruux naga faham saad u malaynaysaa yacni inay noqon karto?
Horta anigu inaan kudhaa xisbigaas aanay waa too early. Wadanina isagu waa hada xaqu la xaqu daayim lagu dhintay oo uu ku daayay kaas, uu saaxaddu ka baxaya kaas. Doorashada soo socotaana Siiraanyo oo adeerka iyo Habar Jecla, haddaad Habar Jeclo saxatay, de wuu dhacay, wuxuu la tegay codkii Habar Jeclo iyo xoogay Somaliland. Muuse Biixina wuu dhacay doorashadii labaad, wuxuu la tegey codkii Habar Awal iyo xoogay Somaliland. Cirana wuu dhacayaa, wuxuu la tegayaa laba qof oo Somaliland iyo Cali Abakar. Marka ceebtii ugu weyneyd iyo ninkii codka ugu badnaa ee 400,000 oo cod lagu badiyo ayaa doorashadan soo socota fooday nagu soo haysa. Xisbiga Wadani waxaa lagaga badanaya codkii ugu badnaa, waayo Garxajis 99% way naceen. 100kii qof ee Garxajis mid baa le odhanaya war maynu iska yara sugno 2 sano iyo wax. 99-ka kale waxa odhanaya war waxaynu dooranay muxuu ahaa, malax baa mise waa ri? Markaa Garxajis iyo Cirro way kala tegeen. Yaa dooranaya markaa? Majin Habar Walla waa kaa isariyanayaan, Habar Jeclaan kursiga way doonaysaa. Gadabursina waa kaa yiri gobol baan been idinku furaya, ee yidhi dastuur baan idiin furaya, ee 200 oo cod kaga tirsaday. Marka yaa dooranaya? Cali Abakar baa sida saloolka qarqarxaya. Dee mar Cirri Cali Abakar way isla dhacayaan. Marka su-aal kale.
Markaa indho xisbi haddaynu ku eegno, ilaa saddex xisbi unbaa ka jire, haddaad tiri Wadanina uu dhacayaa, bal yaad u malaynaysaa in
Waxaad iga doonaysaa inaan ku idhahdo xisbigaasaana, laakiin shuruudaa yaalla, 16 page baa ii yaalla, wadahadallaa socda, waana too early. Waxna waktigaa bedela, waxna raggaa bedela. Raggana waa nagan hawsha wadna, waktiguna isagaa is wadaa. Marka iyo dolsar fududa wuxuu sugayo muu dhowro. Haddaad iga sugayso xisbigaasaana, maya, nin siyaasiyaana waktigeeda isug.
Waay, su-aal kale yaa may raacay? Soo dhow, ma may raacda caadiga ahayd inantii aanu garanaynin baa talo soo inan kale.
Aniga ii warrama, ma fiicantiin?
Heega naga kaa kaxaysatay berigii, soo dhow idhaa.
Waar heega ma ikaxaysana, mucaarad baa noqday berigii la xidhay Liibaan, anigu sidii baan u dudayeybe, ma garat?
Soo dhow walaal.
Inaadeer, waan ku salaamay. Maantana waxaan ku faraxsanay inuu caaqilkii dhammaa, madaxweynihii dhammaa inuu meesha saaran yahay, ma garat? Caaqilkana waan salaamayaa inaadeer. Anigu horta caaqilka, inaadeer, waan ku salaamayaa. Madaxweyne inaad adigu soo sharaxdaa bay ahayd, waxaan adigu ku kufaya ma garanay meel nooga keentide, ma garat? Marka hadalka
Haddaan anigu issharaxi lahaa waa la isla dhici lahaa. Eeg oo Liibaan Gaboose Daamur, marka waa lanaga dhex qaadi lahaa kursiga. Marka meydkaa dhacdhacayaa dhaanta inaynu nin xiniyale meesha saari lahayn, deetana waa laysla wada dhici lahaa.
Inaynu isla wada dhacno markaa meydkaa dhaamaa. Eeg, Jigjigay meydkaaga sidaad ma maqashay? Beri baa meyd kursiga noo fuulay iyo meydaan korin way isdhaantaa. Markaa doqonka lugaha isla dhacdhacaya ee garabka Ciro qabsanaya ee sidii islaan yaroo la caawinayo inaga da wala daalin waa u dhalasho.
Ha, wallahi waa wala daalin. Marka adigu anigu horta caaqilka inaad wixii lagugu sameeyey wax xun bay ahaayeen ay dadkan kugu sameeyeen, inan gumeed weeyaan wallahi ay ku xidheen dadkan intaasoo sannadood u halgamaysay. Anigu horta xisbigii UCID baan watay, xisbigiina waad riday kowdhe. In berina maxay ahayday, cod baan kuusoo duuba, balog baad saartay dadka. UCID baan anigu watay walaa odaygan uu duufsaday, xataa aniga odaygii i dhalay buu duufsaday, maxay ahayday meelaha ay gala marka odaygan waalan ee jaajaanka baad keenteen, ma garat? Anigu waxaan arkayeyna ya wallaahi waxaan arkayna way soo baxeen. Qofka odaygeen xataa si iska qoslayaan, ihi ihi saas. Anigu qofka saas uma wejigiisa u eegaa, ma garat? Horta wixii dhacayba waa dhaceen, laakiin dadkan siday kuula dhaqmeen, qof bile xataa dadka aan diinba haysan dadka saa ulama dhaqmaan. Inaadeere waxaan ku leeyahay anuusu soo sharax. Waxaan caanyaduna way naga tegi doonaan, Ilaahay ha naga kaxeeyo. Marka aabba inii salaamaya, ku socda.
Horta qoladii UCID inaan idin rido sax bay ahayd. Inaan idin rido sax bay ahayd. Sababtu waxa weeyaan dee kursi madaxweynaha maynaan ku helleen intii cod aynu haynay. Kanna imika inaynu isdhaafina waa sax oo doqon lama haysto. Gaboose inaan dhahdo dib u fadhiistana sax bay ahayd. Daamur inaan dhahdo dib u fadhiisto sax bay ahayd. Waran Cadde iyo Siciid Sulub inaan dhahdo dib u fadhiisto sax bay ahayd. Waan isla dhici lahayd. Qarankaa horta dee Muuse faa'iido u ahayd, laakiin innaga qof kastoo Garxajisa mabaad faani kartee. Adoo Garxajisa weligaa kursi maad fuulin baa lagu odhan lahaa. Adna UCID baad iska ahaan lahayd, midi Gaboos u ahaan lahaa, midi doqonkan Cirru iska ag fadhiyi lahaa. Hadda faham. Markaa sax baan ku ahaa oo weli dama odhanayo waan ku khaldanaa. Sax baan ku ahaa inaan Gaboos oo fadhiiso, Faysal oo fadhiiso, Waran Cadde oo fadhiiso, Siciid Sulub oo fadhiiso. Laakiin xataa waxa anigay soo gaadhay oo jeelka iyo dilka iyo sida ii galeen iyo falxumada iyo gudnimada waxoo dhan waxaan sax kaga ahaa. Dee maad faani karteen, laakiin maanta gabadhi kuu faani mayso. Naag ku odhan kartaa ma jirto oo geyiga Soomaaliyeed ku nool oo af Soomaaliya kugu odhan karta kursiga weligiin maydaan fuulin. Waa taanu fuulnay dhe, weliba mayd idiin keennay. Anigu maanta waan faanaya. Nin baa meel dhowtola halkan iga era hadlay, suu yidhi "Kursiga saana wariya." Anigu hawshayda waa taan dhamaystay. Dee adigu nin nool baad keentoo talinaya. Anna waxaan shalay soo maydaan diidin baan Cabdiraxmaan Tuur oo maydaan nin Tuurle talin maayo. Ninka doqon idinku qasbay baana baan idhi. Golahan kaga faanaa. Isaaqoo saa ii fadhiya iyo baha ii door ayaan golaha ku faanaa. Saan idhahdaa mayd hurda Red Bull baan idiin soo siiyey. Sow ninkii xiniyaha le idin xoreeyey maydaan diidin? Haa. Haddaba ninka taariikh idinka dhige doqon idin keenay baana baan idhi. 4 sanana uu dhammaysanayaa doqonku. Lugaha isla dhac hana idinku dul seexdo. Inaad erfaan heeg ha isku.
Sawtan Garxajiskii la kala saarsaaraya, maxaan ku faanaa? Garxajis baaba la kala saarsaaraya hadda. Jilib yaroo aan anigu bartayba, jilibkiisaba odaygaba waan bartay, mar dhaweyd baan bartay, ayaa uu dadkiiba u gumeeyey.
Dadkaasi waa Maya, Taasi waa sheeka qurun. Garxajis uu ka badan yahay qof dayuusa. Shalayba dad baa kala saarayay. Garxajis dayuus uu ka badan yahay inteena badan iyo baaqigu dad u dhalasho weeyaan. Qofkii reer bilaa dayuusna dunidaba ma jiro. Qofkii Garxajis kala saaraa waa dayuus iyo fataal. Reer bilaa fataalina ma jiro. Aadan Waraaba ilaa Cerigaabaynu degnaa, saynu bilaa fataal u noqonnaa? Ma eeg, reer Quraysheed baa laga wada waayey. Rasuulku waxyuu siday. Garxajisnimadu ma waxyiibaa? Maya. Laakiin 99% inteena badani waa nadiif, waana u dhalasho. Caawa haddii weerar dhaco, anigana waa lagu, adigana waa lagu difaacaya, anna Cerigaa baan difaacaya, anna galbeed baa lagugu imanaya. Marka garxajisnimadu UCID maaha, wadan Ciro maaha, Faysal maaha, Gaboose maaha, Cali kale maaha. Waa dhiigga iyo dheecaanka kugu jira iyo odayga Ismaaciil ee ku dhalay. Ina kula qayraa ku odhanaysa Subera walbaana mid qayrkaayna waxay ku odhanaysaa habar jeclaan, afar habar xabuusho ah, wax ka hooseeya sideed u tagtaa. Marka qofka dayuuska waxaad tidhaahdaa iskiisa ula hadal, laakiin anigu Garxajis baan idho naag landhereeyo Garxajisa baan. Waxaasina waa sidaa iyo sidaa iyo sidaa, aragtidaada dhiibo. Garxajisnimada yaa kugu leh ku dhex dagaala. Qofkii kula hadla waxaad tidhahdaa mid Cali Abakor hadday kula hadasho, dayuusatii Cali Abakordhe, naag landheero Garxajisaan. Faysalna waanu fadhiisinay, doqonkana waanu fadhiisinayna, Gaboosena waanu fadhiisinay. Hadal eeg siyaasadda caadi, laakiin garxajisnimadaada yay shaki kaa gelin iyo uaa iyo caadifad. Garxajnimada caadifad kuma salaysna. Ilmaha aad dhashay adiga iyo odaygaagaa dhalay waa DNA. Marka odaygaaga haddaa islaysaan, maan dhalin iyo muu dhalin miyaad odhanaysaa? Maya wey.
Garxajisnimadu waa identity, waa DNA ga aatay, wax ma fasaqaa. Garxajis oo dhan haddii caawa isu yimaadaan oo Liibaan bartaan ka qayliyaan, dee anigaaba ah. Marka yani siyaasaddu doqonnimo idinka noqonay, garxajisnimadu waa u dhalasho, doqonna waa kaa anaabay kula waaba.
Inaadeer iga raali noqo, waan kayaa dhex gelayaayo. Odayga dadkii usoo halgamo oo dhan adiga horta jeel buu kugu tuuray, ma garatay? Oo maxay ahayd wara baranbara ah, dadkii usoo halgamay oo dhan albaabka ka wada xidhay.
Wuxuu yidhi saca qawrac.
Ma garatay?
Dibiga qawrac, saca qawrac bir dibiga wax ku quustee. Liibaan dadka kale loogu quusgoynay.
Dadkii usoo halgamo oo dhan waxay yidhahaan wallaahi bilaa anigu wadankii waxay yidhahaan albaabku naga soo xidhay, berri baan imanaynaa, saa dambaan la kulmaynaa, caynkan weeya. Marka odaygan waa oday beenaala, marka ku socda anu ma raba inaan bad galeen.
Niyo waxaan rabaa horta inaan su-aal weydiiyo inankan Liibaan leh.
Walaal, one minute.
Loo kale Maxamed laba yar kaadin adeer. Sii daa walaal.
Horta dee iminka reerkeenii dhammaaya Garxajis wax kaleynu faa'iidnimo jirto, laakiin sandaladnimadii madax baa inoo raacdayoo mar allaala marka la dhaho alla waa sandaladii, alla waa madaxdii dalka, wow se barafka dee horta qaybtii TikTok waan ka xaaxisan.
Baga Cirasuu doono dalka ha u galo, saw maad keenin oo qabyaalad Garxajisa kuma qaadin saana. Haa, qabyaalad Garxajisaadna qaatay. Haa, saw adigu maad diidan Cabdiraxmaan Tuur amaad nin tuur la talin maayo. Haa, saw tuur kumaad diidin ninkii fariidka haa? Dee doqon baa kuu keenay. Kii baa telefoonka dhigo yidhi waar u cararay, isagii baa cararay, cagaa wax ka dayey. Marka qofkii kuu faana xataa haddaad maaragtay qabi eeg, Cirro waa madaxweyne, isaga difaac kaagama baahna, garxajisnimada difaac kaaga baahan. Qofka ku idhaa nacaskana waatana adigu kuu talinaya de. Laakiin Garxajis Cirro qofka isa saara.
Wallaahi maalin dhaweyd In adeeradaa kuwa tee qol baa la kaftamaya, waxay dhaheen ayaa Garxajisa sidan baa tiin kan kale waar wax hurdo ma laha baan ku nidhi, kaasaa idii talinaya, shantaana uu dhamaysanaya, muudkaa gelaysaan. Marka horta halkaas waa isku dhantay dee layagayna juqajuqeeyo in ka fadhiyi
Waa run, waa run. Eeg, maya, eeg, waa run. Isaaq waynu ka aarsanay, si wax weyn baynu uga aarsanay. Maalintaynu Cabdiraxmaan u saarnay waynu ka aarsanay. Waxay noo keeneen Muuse nala dagaalamay, waxay noo keeneen Axmed Siiraanyo, ina Kaahin baynu horwadeen oo dowladda Cabdiraxmaan Tuur baabiiyey. Intaynu soo qaadnay baynu meyd caadiya intaynu soo qaadnay baynu ku nidhi Jigjigay meydkaaga sido, Somaliland meydkaaga sido. Reerka qudhaatee aarsaday innaga weeye. Liibaan baana number one. Toddobada baa'i doon intaan ka aarsaday baan markii dambe leeyahay caaqil baan oo anaa caaqil waa waanan u ahay, laakiin waagii hore waan ka aarsaday. Aarsigaygana Cirro weeyaan. Dadku waxay moodayaan Liibaan waxbaa soo gaadhay, waxba ima soo gaadhin, waan iska mayray. Meyd baan meesha u dhigay. Isaaq saaka meyd baa xukumaa. Marka hadda Isaaq idhahda
Marka weliba mid aamusan, weliba mid aamusan haddaad u keentid, mid qosla ayaad u keento.
Oo qoslayo dhala cadaynaya reer aakhiraha caadiya.
Mid Qoslayna wallaahi.
Waar heedhe. Waar inaad heedhe, bal u kaadiya, anigu hal su-aalaan weydiinaya Liibano. Horta waan ku dhageystay warkaaga, Facebookna waan wada joognay in badan.
Joog joog. Inantaa kaa soo horreysay inaadeer gaaroodi gaaro, inantaa gaaroodi baa kaa soo horreysay.
Laakiin waxaan doonaya
Soo dhaweyn adeer, su-aasha weydii.
Inaadeer aad baan idiin salaamaya.
Soo dhow. Waa habli naga cadhooda lalaga kaxaystay ee la yidhi qolalkaa tegine. Soo dhawaada.
Alla inaadeer yaa i kaxaystay inaadeer, anigii idinla jooga caaqilka. Inaadeer aad baan kuu salaamaya, inamadayada qaaligaana ooda salaamaya iyo hablahaba. Inaadeer anigu jas waxaan rabay inaan naadeerkay Liibaan caaqilkayga aan idhaahda on inaadeer hore u soco, boqortooyaatee inaadeer oonan ku jecelnahay, wax kale ma u dhaafinaya insha Allah biidnillaahi kariim.
Malaa'igta waa ku salaamta, xayaa
Boqor baata inaadeer. I wish one day insha Allah reer London baana inaynu one day is aragno insha Allah inaadeer.
Insha Allahu tacaala anaa casuumad gaara fidinaya.
Hayena.
WhatsAppka nambarkaaga iga soo dir. Rabbiga raxmaanka raallaa kaa dhigo. Aad baan ku salaamay.
Haye inaadeer, haye inaadeer, hore u soco inaadeer, boqortooyo caaqilka inaadeer, adna salaan sare.
Ayo.
Liibaan baa su-aal weydiinaya xagga xildhibaanada deegaanka Garxajis.
Walaal bal sug.
Maadaama iyada
Inantanaa kaa horreysay buu yidhi, anigu hal su-aal aan weydiiyo waan idinka degayaabe.
Waaye ku soco.
Liiban, waxaan doonayaa inaan ogaado IQ-gaagu siduu yahay marka aad doonaysay inaad meyd dalka saarto si
Warar naga tag.
War maxaad u tuurtay?
Liibaan wax ka hadli kara inaad ma maqli karo.
Tuurina waa dadkaa tuurina, dadkaa tuurina, dadka dadkaa tuurina.
Waa la tuurayaa Caaqilay kiyugaaga muxuu ka rabaa meesha u fadhiya.
Hayaay. Bilaa samir ha noqonina, dadkaa tuurina.
Ma iska dejiya, waxaan waxba ka hadlayn.
One minute, Liibaan baan wax weydiinayaa.
Qofkii horta eeg, Liibaan hogaamiyaha dhaliisha iyo ammaantu waa isugu mid. Toddobada bahayi door baa 7 sano eryanaya, haddana waa anigaa nool. Afar Cali Abakar iyo saddex soo qadeeyey, wax kasta way weydiin karaan.
Wixii cayi aflagaadaa mooyaane, cayi aflagaadana iyagaa u xoro life inay soo galaan ba wanaagsan, laakiin de su-aal ma noqonayso waqtigana inay naga
Caaqil, qaar baa raba inay isku kaa qarxiyaan, markaa waanu fahmaynaa, dhiiggaa noo sheegaya.
Daeeg, tuuritaanku waa qalade, eeg daaya dadka.
Liibaana, waan ku salaamay.
Qolkana qolkii laisku qarxinayay maaha, waxaan leenahay qolalka kale markuu yimaado isqarxiya, laakiin kayaga mono.
Liibaana, waa Caasho, waa Toronto, waan ku salaamay, waan kuu taaganahay.
Salaamto Caaisho, qalbigaana kaa salaamnay, malaa'igta.
Walaalkay macaane, waa ku salaamay 114-ka. I hope inaad i garatay. Haye, intaasaan usoo korina Liibaan, salaamaan usoo galay. Haye, ituur walaal macaane.
Caasha ma walaweyntii baa sar.
Haa, wala weyn wey, ituur adugu asa i garanaya.
Garanayno, waa asxaabtayda, waa dadka madaxa ii saaran oo
Waa dhulbahanta iska wad, anigu waa wiilka adduunkan u jecelahay wad.
Caasho, annaga family.
Maalintaa madaxweyne noqotid ayaa anigu wadanka imanaya, maalintaasaa ii ballan, maalinta adigu president noqotaan imanaya.
Heer cad baan kuu dhigayaa Hargeysa, Caasha.
Haddii Ilaahay yidhaahdo. Insha Allah. Haye, ituur abtiyo.
Abti, su-aal ma haysaa Caasha aad weydiiso, aad tirahdid sidaasaan su-aasha ku weydiin aad qabtaa ma jirto?
Anigu waqooyi bari iyo Somaliland maalintu Liibaan wadanka yimaadaan imanaya, haddii Ilaahay yidhaahdo, waqti kale ma imanayo.
Caasho way imanaysaa, madaxweyne Liibaan ba imanaysaa maalinteeda, Caasho.
Maalinta Liibaan baa sugaya, insha Allah.
Madaxaadii saarantay, Caasha.
Haye abti macaan, haye, insha Allah, ituur abtiyo.
Anaga kaa tuur.
Waay, su-aal kale yaa su-aal qaba?
Aniga waxaan weydiin lahaa Dhibaanada oo kale ee Somaliland aan ku lahayn meelaha, marka maadaama xisbiga u cudno uu dhacay berigii hore aan ka
Sida mtaasi walaal.
Su'aasha weydiiyey.
Ya inaadeer, su-aal baan rabaa inaan
Isaguna su-aasha soo qabtay aad tuurteen daaya, ku soco, ku soco.
Maba garanayno talo maxaa ugu qornaa.
Ugu qornaa garanayna, isagaa soo qabsan, Maxamed baa ugu qornaa, isagaa soo qabsan doonee, qoraal buu soo qoray, hoos buu joogaaye. Waa qoladii kale dee adeerkood u xanaaqsan oo le macnaha idinku adeerkiin maxaad u saarteen, waa la saaraya.
Gudnimada iyo garxajka kala gurayaan iyo hoos u qadayntan diidan, waxaan leeyahay garxaj soo dhan wada qadeeyay, laakiin dee reerka ma diidanin, ha iga tuurina.
Haama heerkama diidanine xoogaa.
Waxaan barayaa dhaqanka wanaagsan uu garxajis leeyahay. Dadka gobonimada waa la baraa, bakhaylka lacagtaa la siiyaa, gunta gobonimadaa la baraa, laakiin dadka lama tuuro. Heeriyina dadka gobonimada bara, wanaagga bara, wax u sheega, waxay ku khaldan yihiin u sheega. Lacala waxa la yidhi Fircawn baa lagu yidhi: "Idhab ilaa Fircawna innahu daqaa waqul hal laka ilaa an tasakkaa." Ku noqnoqo Muuse oo Fircawn oo waxaad ku tidhaahdaa halaag baa ku sugnaaday ilaa sakada bixinayso. Muusena khatiyan baa ka taagay Fircawn. Waa ka Fircawn waa ninka indha adkaa. Heeg, markaa dadka lama tuuro, anigu dadka ma tuuro, laakiin waan dhaliilaya, gudnimadoodaan dhaliilaya, laxooxday weydiiyeen baan dhaliilaya, sariir ay guranayaan baan dhaliilaya. Heeg, ergadii ay qaadeen ee midna darajo siiyeen midna xidheen ayaan qaadaya, gudnimadooda Cali Abakar baan qaadaya, iimaan liidoodii iyo keli qadaynta iyo dhaqanka xuneen garxajis lahayn ayaan Cali Abakar ku dhaliilaya, laakiin reerku waa inaga daaya, waa intaasu.
Caaqilkana. Daaye, daaye, waa runtiise, daaye, dadka ha tuurina.
Wax allaala waxay ku kaceen oo dhan waa
Waalintiin.
Aniga Weydiin lahay waayahay.
hortoodan uga sheegaya. Soomaali dhan baa og oo garxajis oo dhan baa og waxay ku kaceen waa gunnimo, laakiin caaqil baanu ahay, inta xun iyo inta wanaagsanba, inta xunna wanaaggaan baraya, inta wanaagsanna waan kusii dhiirigelinaya, waaba intaasu.
Waay, mutaasi ku soco, mutaasi ku soco su-aasha walaal.
Xagga xildhibaanadan weydiin lahaa iyo dee maadaama xisbiga u cidno uu dhacay, inagu aan lahaan jirnay xildhibaano ku lahayn, hadda saddexda maaragtay xisbi xildhibaano intee u leeg baa haddii aan ama aan mid ku biirno ama aan saddexdaba ku wada biirno ama taladeena mid keliyaan iskugu geyno, xildhibaanadeennii Liibaano sida aaminsantahay ma meel bay wada tegayaan mise heerku xildhibaanada waa laga badsanaya, maadaama saddexda xisbina maanta inay gacanta inoogu jirin?
Haddaynu meel tagno waynu isla dhacaynaa, kaah baynu gelaynaa, Kulmiyaynu dadka ka soo saaraynaa, idaacaddaan furayaa, in xildhibaano badan inoo soo baxaan baa muhiima. Kuwa wadani ka dhex quuriya xataa waynu ogollaha ka soo dhex baxaan. Hadhowna dee Cali Abakar buu tashaday, Ciro dhacaaqil buu noqday. Nin waliba deegaankiisa waa inuu laydhu doono, uu biyo u doono, uu kula xisaabtamo codkiisa xukuumadaha iyo mucaaradkaba. Oo Cerigaabo kii ka yimaada waa inuu Cerigaabo u hadlo, ciyaalka bilaashaqada ee garigo-aanka taagan iyo dadka dhulkooda duulaanka lagu yeey, oo kii Oodweyne uu ka hadlo biyola'aanta iyo buuggaan u dhiibo Oodweyne, oo nin walba tuuladiisii waan hayaaye bugaagta ay qaadaan ay ku doodaan, dad taya leh oo quality lena soo saara. Laakiin gobo xisbi kasta waynu ka soo baxaynaa, saddexda xisbi yaynaan Cali Abakar iyo odaygii hurday raaka oo meel isugu keen ururinin oo inaan isku duldhicin.
Waa fahamtay baan malaynaya. Nin walibana wuxuu u shaqo tegayaa dadkii la soo doortay, gobolkii Garxajis ee laga soo doortay buu tegayaa. Dan Ciro ka shaqayn maayo, xukuumaddiisa ka shaqayn maayo, caafimaadkii hooyada umul arooraysa, biyaha, intaasuu tegayaa. Dhaqanka xuna huubana waa la joojinayaa. Filinka huubana wuu dhammaaday. Eeg huubiisam filinkii oo ah uu ah Ciro daba taagnaada oo codeeya oo ah, waxaas way dhammaadeen. Biyaa la doonayaa. Xildhibaan walba meeshii laga doortay iyo xisbigu ka soo baxaya isagaa u xora, ardaa waliba isagaa u xora halku tegayo, halkuu u codaynayo, halkuu ka codaynayo golaha baarlamaanka wuu garanayaa. Ninkii biyo reerkooda uu soo helay ceel loo qodayo wuu codaa mucaarad, kii muxaafid biyo ka helaya una wuu codaa muxaafid. Innagaa waynu shaqo tegaynaa haddaynu Garxajisnay doorkan. Ka reer Gabdoon waxaan leeyahay, reer Gabdoon biyo u weydii, hadduu Cira keeno marka hore ka tirso, lacagta ka qaada, hadduu Xaashi keena ka qaada, hadday Kulmiya keena ka qaada. Codadka waa la kala iibsanaya mucaarad iyo muxaafad Garxajis. Laakiin Ciro oo ilaaliya waa maya, Ciro Cali Abakar buu ilaaliyaa. Markaa shalay bay ahayd taasi. Maantu ina yara Muuse Cabdalli intuu soo dhaqaaqo ina yara Muuse Carra xidhaya ayaan odhan karaa war Ciro daba joog ma u codeeya xildhibaanka Muuse Carre, Ciraha ha u heegan ha noqdo. Nacalaa been ku yaalla alayna naclatalahi cala alkaadibiin wataa in adeer.
Dambe ku
Su-aashaydu waxa weeyaan
dambaysana Haddaan xisbi gaar aan iskugu shubanayna, markaa taladeenna aan danaheena ka dhex arkaynana waa gaar midda heer.
Halkan doonaya su'aal weydiiye.
Madaxtooyada xisbi baynu isugu tegaynaa, codkeenna aynu ka xisaabinaynaa doorashada soo socota. Taa xildhibaanadana qof waliba halkuu ka soo baxayo, ardaa waliba inay kala hadhaan codka laba inan la keeno golo baarlamaan iyo deegaan ee xisbi la tago la isqaybiyo. Inamadeenuna waa xor. 27 xildhibaan oo Garxajisle iyo Cirra qaatay Xasan Ogaal oo qudhaata oo xidhxidhaya madaxtooyadii fadhiya. 27-ka xildhibaan ee soo bixi doonaa waa xor, mucaarad iyo muxaafid halkay u codaynayaan ninna lagu dhaliili maayo. Kii muxaafid codayaana waa inuu danta deegaankiisa ka dhex arko oo uga soo qaado, kii muxaafid mucaarid codayaana waa inuu uga soo qaado. Waa intaa. Madaxtooyadana meel baynu isugu tegaynaa. Cabdiraxmaan Dambe iyo cagaftiisa Cali Abakor, ganacsada Cabdiraxmaan caaqilka Abakor looga ee Cali Abakor, qof Garxajiisa oo damiir leh intuu kuyuu u galo cod siin maayo oo wallaahi.
Hey, caaqil, su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo.
Anigu Anigu su-aal baan weydiinayaa.
Laba su-aalood baan doonaya inaan ku weydiiyo.
Noo kaadiya, annagaa su-aal weydiinine.
Aad iyo
Anaa idinka soo horreyne.
Aad ii salaamaya dhammaantiin.
Yaxyaa weydiinaya, Yaxyaa idinka soo horreeyey.
War su-aal baan weydiinaya.
Guleeda mid yar anaa kaa soo yar horreeyey.
Caaqil, guddidii Garxajis inaynu bedelno miyaanay meesha ku jirin? Su-aashaasaan doonaya inaan ku weydiiyo.
Dee guddida ololaha Ciray ahayd, laakiin anigu waxaan dee doonaya inaan reerka ku midaysto oo eeg reerkana maanta waa inoo mid tala ballaaran baynu isaga imanaynaa. Imika
Laakiin guddidaasi hadday hoos tagtay Ciro, inaynu dee guddi samaysano miyaanay xaq aynaan u lahayn?
Waynu maal doorashadu ha soo dhawaato, waynu maalgelinaynaa. Shir ballaaran baynu qabsanaynaa. Ismaamulka deegaanka Soomaalidaynu doorkan ku qabanaynaa. Doorka hore Somaliland baynu ku qabanay, laakiin reer ballaaran baynu nay. Doorkan waxaynu ku qabsanaynaa hawdkeenna inagoo beela oo shirayna, guddoomiyaynu soo saaranayna. Waa taa.
Okay, waaye caaqil, waxaan ku weydiinayaa, mar haddaynu 7 sano soo dhisaynay xisbiga Wadani, ninkii aynu dooranay inuu sidaa noqday, ma kula tahay xisbigii inuu sidaa ku burburayo oo aynaan rajo damba ka yeelanayn?
Dee horta qodobka meesha yaalla waxa weeye, Siiraan iyo Habar Jeclo isagoo haystuu dhacay lana doorto, Cir isagoo Garxajis haystuu dee la doorto. Marag Siiraanyana wuxuu dhacay isagoo Habar Jeclo haysta, Muusena wuxuu dhacay isagoo Habar Jeclo haysta. Ciro wuxuu dhacayaa isaga oo Cali Abakor haysta. Somalilandta kale extra baa la yidhaha, laakiin geedka waxaa haya xidida soo maaha? Nin wal oo madaxweynahaba xidida haya. Sababtay Muuse u haysteen, Muuse galbeedka jannuu ka dhigay, wadada Berbera ee Ciise Muuse iyo Sacad Muuse isku xidhaysuu dhisa. Siiraanyana Maxamed Abakor iyo Muuse Abokor buu isku xidha. Soo qodob maha halkaasi? Kana dee xabad cagaf uu iibiyo, good yareyd buu ka tago. Faarax Maxamed goodii weyneyd buu iibiyey. Waaba Muuse Cabdalle Garxajis kale hadalkiisa daa oo guddoomiye goda yar igu soo qaylinaya. Marka wuu dhacayaa isaga iyo Gudubi iyo afartii dhuxulayaasha huubo ayaa dhacaya iyo afar ka dhex qadeeyo guddi baasta laydha.
Marka isaga iyo wadanimaha dhaafaan baad leedahay. Marka isaga iyo wadanimaha dhaafaan baad leedahay.
Taasuu ku dhintaan ku yidhi. Garxajis UCID maaha oo Wadani maaha oo ummadda maaha oo kii Daamur maaha. Garxajis waa reer.
Waaya caaqil, adaan kugu daba feelanaa iyo halkaad noogu talisan marayna insha Allah.
Garxajisnimadu waa reer. Markaan ninkani doono in hadhow xisbi kala wareegayna.
Caaqil, aad iyo aad baan ku salaamayaa.
Adiga iyo dhammaan asxaabta meesha saaranba. Laba su-aalood baan doonaya inaan ku weydiiyo haddii Ilaahay idhaa.
Sida.
Su-aasha koowaad aan ku weydiinaya waxay tahay, caaqil, sidaan waxa weeye Nin waxa weeye garxajisnimada duuliya.
Adiga ciraa kuu saaran.
Waxay haw saarnaadee daa u kaadiniyo.
Haa, maya caaqil, laba su-aalood un baan weydiinaya, waxba sawirka big deal maaha.
Horta anigu midaan idinka codsado caaqilka iyo kushkushba Waxaan idinka codsanayaa dadka ii daaya.
Libaanow waxa weeye, ha, Libaanow, waxaan kugu naqaanay adigoo waxa weeye garxajisnimada duuliya, garxajisnimo aanay waxba kaaga sokaynin. Qofka idaacadaada soo qabsada Kudhaa Habar Yoonis baan ahay tuura, ka Kudhaa Cidagalaan ahay tuura, magaca Garxajis waxba kaagamay sokayn. Waxaynu arkaynaa muddo kadib Liibaanoo jifooyinkii Garxajis kala dhigdhigaya oo Isxaaq Cabdalle Isxaaq iyo Qaasim kala dhigaya.
Waxana Caska iska tuura de.
Muuse Cabdalle intuu ka daadegay Cali waxa weeye Cali Abukar maraya.
Allahu akbar. Daniyow igu ixtiraama intaa.
Ha, qolku meenu dhex ahayn.
Igu ixtiraamo daaye.
Liibaano, maxaa sababay markaa caaqil
Caaqilkaaba yidhi daaye ku soco, waaba lagu daayey de.
Waay, aad baad aad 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 waa dhamaysatay, haddaba ka bax waar. Dee waa tuurtay.
Yaa tuuray de? Dadkan adhiminka hayo ka daaya de. Waxaan wuxuu yidhi Liibaan hayga tuurina isla gogo'aane.
Anigaa tuuray, laakiin ka dabagey, waa caadiye. Dadka u sheeg Libaanow, muhiim maaha inuu inoo saaraado, laakiin
Maya.
Inaadeer daa waan invite garaynaya ayaha u yimaade, maadaama caaqilku yidhi igu ixtiraama buu ina dhahay inaadeer.
Horta ardaayada Garxajis ardaa walba waan ka hadlaa. Cabdalla intaa bixiyey, ardaaganaa tartamay, kaasaa yidhi Isugulaa halkan maray nacalaba gumbuurow, ardaagani saasuu yahay, halkani waa reer Cawl ood weyne, tani way hadhay, halkan deegaanka waa laga qaaday canaanta. Ardaayadan waan wadaa. Garxajisnimana imikadan aban waana ku jiray be isagoo i dhegaysanaya. Hadduu wuxuu yidhi midaama dhagamale hadduu malag dhawaaqayo, haddaanu huubo huubo dhagama lehe, ilaa waa huube, waa shaax madowga yaraa koobka ku soo hara soo maydaan arag ayaa la yidhaha huubo.
Haa, waa heegaana heega gaajoonaysaan u bixiyo, dhiga ma laha, indha ma laha, waxba ma laha.
Maya Maya, war waa huubo, heega tii hore ahayd huubaa la yidhaha kuwan huubo indhamale oo dhegamale. Imikadan aan ka hadlaya Garxajisnimo, ardaayaduna wax dabiici oo caadi oon ka hadlo. Marka imikadan aan ku celinaya Bilaal iyo Gabdoon, Gumbuur, Ugaadh Cumar, 36-ka miyaan kuu tiriya? 19aad Xirsi Cismaan oo Caynaashaa oo Sugullaa oo 19aada miyaan kuu wadaa? Cawl iyo Garweyn oo Muuse Ismaaciila, Sacad Yoonis ku dar, labada Muuse iyo Sacad Yoonis waa Sanaag, sagaalka Burco inta Ood Weyne miyaan kuu wadaa? Reer Xasan iyo Faarax Xaaji oo Cali Siciida, Abakar Looge iyo Faarax Maxamed oo Muuse Cabdallah, waa imikadanaan kugu celceliya. Guuyoobe, Gaashaanbuur, Bilaal iyo Gabdoon, haye miyaan kuu wadaa? Afarta Abakar Muuse miyaan kuu wadaa? Waar anagada waan annagaa ku celcelino, waaba shaqadayada intaas inaanu tartan gelino oon ardaayada ka hadallo oo aanu dadka barno inta ardayu Garxajis ka kooban yihiin. Maantana waanu kuwa waanu ka qalan jabino, waanu dhammaynay. Annagaa kule oo kule Cabdalle oo Qaasin kule oo Bahabar Kaliil kule oo Bartan kule oo Taag kule oo ku faanfaano, saa u dhigdhigno oo dadka barnaa. Xalay laguguma maqli jirin, waa shaqadeedaabay ahaydba. Garxajisnimadan halkaanu ka taaganay annagoo faali ka qabnaa oo lugtana lagu dhuftay oo qori dabadiina lala dhacay oo isgarxajisnimadu 8 cishana samaysay oo aan seef dahaba ka qaadan sidaa sabayste musaaka subeera war seefta dahaba uga soo qaatay ayaanu jecel lahay, waayo waa u dhalasho. Seef dahaba maaha, ha lagu abaalmariyo maaha, annagaa ka dhalanno Garxajis qurux badan doonayna. Waa annaga iyo generationka naga farcamaya, annagay nala dhasheen oo annagay noo dhasheen oo dayuus iyo wasakh iyo gobba way leeyihin. Annagaa kule Farax Maxamedna waa gob, Cali Abakar waxay sameeyeenna waa gunnimo ay hoos u wataan iyo tay annaga nagu sameeyeenba gunguni dhashay weeye, annagaa leh baba intaa. Marka waxaan leenahay gobta ku dayda oo dadka barayna. Su-aalaha inoo wada.
Su-aashan caaqil sug.
Abti, kor uga bax, kor uga bax. Kaasi mu hayn Garxajis, Isxaaqna mu hayn.
Ma way dhamaatay mayba su-aal.
Stupid boy. Foosto ah, foosto ah, wallahi iyo bilaahi tallahi.
Waa daaya de ninka garxajisnimada ka saarane.
Maxay dee?
Waa madaxweynaha keliya Garxajis.
Cabdalla Markuu meel leeyahay Cabdalla Isxaaq waad kala gurtaa. War annagaa Isxaaqa, stupid wey, maaha Isxaaq. Isxaaq waa mid, waana reer Garxajis ka mida de ay dhalay wey.
Isxaaq waa saddex ardaa malaa dabeesaa ugu celi waa caadi.
Weydiin waa saddex Waa saddex ardaa, ha, saddexda ardaana waa midun de, waa mid isku duuban.
Isxaaq waa andinaaju.
Waana Garxajis.
Waar Isxaaq waa andinaaju, oo Bacawrala waa andinaaju, oo Ismaaciil Carre waa andinaaju, oo Siciid Garxajis waa andinaaju, oo Daawud waa andinaaju, oo odaygii bay ku wada abtirsadaan Garxajis layidhaa andinaaju, oo duryada reer Sheekh Isxaaq iyo sideedda sheekh u dhalay waa andinaaju, oo Somaliland sinjiga Samaroon Siciid Makaahiil, Habar Carfaan iyo Muusafeen inta meesha joogta, Ciise iyo Gadabursiya, Kishiya, Madigaan waa andhinajo oo calankeena iyo tawxiidka, casaanka iyo cadaanka iyo akhtarka iyo xidigta madoobay waa andhinajo. Ee kala xumun baa ina haysaa iyo hoggaan xumo. Su-aal inoo wada.
Waynu ka Baxaynaa, waynu ka baxaynaa abti, waynu ka baxaynaa insha Allah.
War bal haadhe sug Walaal, bal su-aashaan weydiiyaye.
Ikaadi, su-aal baa weydiinaya deg dega walaal, ikaadi. Liibaanow, inaan waxaan doonaya ku weydiiyo su-aal ku saabsan iyo dhakhtarka Hargeysa Almas la yidhaahdo, oo dadka masaakiinta beriga tubracaadka dawooyinkii waxaa lagu sii jiray free. Waxaan maqlay in $20 imka laga qaado. Arrintaa meed wax ka warhaysaa?
Meel kasta oo dhaqaale laga helayo waa la galaan kuuri. Sawnigan kula ganacsada Cabdiraxmaan ayaaban u aqaanaa. Eeg, jaamacan isagu u shaqeeya, dhaqaalaha u qabtaa. Cabdiraxmaan sheer buu ku leeyahay 5% Premium Bank. Cabdiraxmaan hodhel buu Nairobi ku leeyahay, sagaal gaadho bullet proof Xamar uga shaqeeya. Cabdiraxmaan islaamihii Garxajis dhulkan ka soo qaaday buu isku qoray, barna hablahoodii iyo ilmaadeeradoodii iyo carruurtoodii ku qoray. Cabdiraxmaan dhulkii ay Garxajis bixiyeen doorashada ku gal buu qaaday. Marka miyuu daynaya meel halkan Almis oo cisbitaala? Laa ilaha illa Allah.
Caaqil, su-aal baan rabay inaan
Su-aashaydu waxa weeyaan, Guuleedow yarsig walaalo, waad igu xigiye. Maadaama xisbiga Wadani, walaalo Liibano, uu tacab badan inaga galay oo dee reerka quwadiisiina ay iskugu tageen, inkastoo dee qaar kaleba ay iman karaan, laakiin hadduu mar labaad soo noqdo, inaga garxajishaan ma waxaad inagula talinaysaa inaynu ku mitidno oo inaan Ciro raacin, inaynu kala hadhno? Dee khasaare kama taagnino, xisbi qaran buu noqday xisbigu, aynan isaga raacinin, inaynu dib ula soo baxno, dadkana ku dhisno, inagana laynagu dhiso, mise inaynu isagana sidaa badda ugu darno?
Horta nabiga ka saray Cira ugumaba talagelin madaxweyne dambe oo Garxajisoo ka dambeeya, qorshihiisana maaha. Eg, innagana cid kasta codkeenna way u baahanta oo Ilaahay baa xisbiina siiyey. Mid aynu u baahanay maaha, walaa cid, walaa Wadani, walaa Kulmiya, walaa Kaah. Cid kastaaba iyada inagu qasban oo odhanaysa 400,000 oo cod isiiya guddoomiyahana hooye. Cid kasta, cid kasta markuu Ilaahay laandheere kaa dhigo, waxbaba lama daydayo, fadhigay wax kuugu imanaya. Eeg, yarkii yaraa Habar Jecle Axmed Faarax baa shalay yidhi codka Habar Jeclaan keenaysiiya xisbi, waa loo dhiibay. Eeg, wuxuu waa salaan lagu koro madaxweynaha. Iminkana dad baa inaga horeeya. Leeg, Muuse markuu Cigaal tegey, Daahir Riyaale Isiiraaye ayaa u dhexeeyey. Markaa Muuse yimi, laba kale markay u dhexeeyaan baa suurtagal in nin Garxajsi yimaado. Eeg, marka laakiin mar walba waa in loo dhexeeyo. Horta xabadi waa garantiin inay u dhexayso. Xabaddaas inay labadii sharaxaysa, Allahu aclam. Eeg, Cirra imika 2 sano sharaxaya, ururadii baa la furaya. Marka xisbi la isu dhiibaaba muhiim maaha. Markuu yidhi teran baa lay furay, wuu dhacayba. Doorashadii kalaa soo gelaysa, ururadii baa furan. Waad fahantaan u malaynaya. Shan tan uu hayo iyo shanta dambu leey waan issharaxaya. Hadduu dhaco, doorasho dambe lagu geli maayo, ururadu way furantahay, hadduu soo baxayo, hadduu dhacaba. Marka mar walba xisbigan dee hawada uu ka baxaya oo dadkiisi de way ka yaaceen. Anagaa ka mid ahayn, marka de adigaa ka mid ahaa, dadkiisi way ka yaaceen. Marka xisbigan wuu dhacaya oo wuu tegey.
Haye, inaad erta kale waxa weeyaan iminka dee waata iminka markay hadda dhammaato waxaa loo tartamaya maayornimadii Hargeysa. Markii hore dee reerkan wuu isku duubnaa, maxay ahayd, midnimaynu ku keennay. Dan weyn baana inoogu jirta maadaamaynu caasimadda majority nahnay inaynu qabano madaxweynaha. Anigu taan qabo fikriyan, waayo wuu qurxiyey caasimadii. Walow degmooyinka naga hakraday, ma aqaan habrashadaas halkay kaga jirto, laakiin uu ku ammaanay waxqabad fiican buu qabtay maayirku. Ma kuu qorshaysantahay inaad intaad inkastoo tira ilaacadda waan soo furayaa in mar labaad Garxajis hanto de kursigan caasimadda yaalla madaxweynahaba aniga isaga igala muhiimsan?
Anigu waxaan doonayaa in doorkan Isxaaq Carre gacanta ku qabtaan.
Good job.
Marka dee laakiin Cirra uu kala dagaalamaya. Anigu laakiin targetkayga waxa weeye nin Garxajis inuu hayo, maadaama doorkan Daawud hayay, inuu Isxaaq Carre ay gacanta ku qabtaan ayaan maayarnimada la doonayaa.
Absolute, absolute abti.
Su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Su-aashan kusoo gabagabeynayaa waxay tahay, Cabdiraxmaan wuxuu yimi Burco, waxaanu ku dhawaaqay inuu leyrhka iyo biyaha ka dhimi doono gobolkaas. Barasaabka gobolka Burco waxa uu ka dhawaajiyey in wakaaladda biyaha ee Burco ay ka shaqayn karto Burco, wax riigoo bareefad ah aanu ka shaqayn karin. Riigagii bareefadka ahaa dee waxay ku wada xidhan yihiin magaalada oo dhan. Bulshadii waxay ka dhigeen inay biyihii ku yidhaahdaan 400-400 kuna bixiya.
Wakaaladii biyuhuna qiimo dhimis uma inaanay samayn. Ma kula tahay, caaqil, ganacsiga aad sheegayso in wax jira uu yahay?
Aniga oo Liibaana ayaa riig idiin soo dhigi jiray Facebooka. Waxaan u tegay guriga, xagga hoosaan fadhiistay. Waxa la yidhi taliyaha la jooga. Habeen dhowtanaan ka sheekeynayay, taliyaha odaygii la jooga. Ee qof qoyska ka mid oonan magaca sheegayn bay igu yidhi, Liibaana, haddaad doonayso riigga inuu qayb maalgeliyo, waxaad ku tiraa sheerkan bar ku siinaya. Anigu waan shoogay. Waa qisa habeen dhow talaana ka sheekeynaya, meel ay ahayd ma garanayo. Waan shoogay wallaahi. Waxaan idhi sidee qisadaan idiin sheegayaana, Ilaahow ereyga erey ka dambeeya yaanan odhanin haddaan yacni war beena ku darayo. Deetana waxaa la yidhi waa inaad tiraa sheer nasi, sheer nasi. Anna waxaan usoo ballan qaaday lix gobol inaan riig u qodo. Ceelka Burco waxaa laga qaaday 120. Markaa dee riigana waxaa la siiyaa 600,000. Turkiga shirkadda waan tegey, waan dhoofay, waa tii sawiradan magaalada Koonyo tegey, riiga isku soo sawiray. Riiggii markaa dee waabaan faraxsanay, waxse dowlad baa idin dhalato, badhna meelaha hay'adaha iyo ajaanibkii meelaha u dhoof dhoofo, gaalada iyo foundationada u tag tag, wixii aad dowladdan ka heli kartana ha ku daraan, bilaashna ha loogu qodo. Guriga xagga hoosaan fadhiistay, xalwad yar baa lagu siinaya, xalwad yareed baan iska cunay, koob shaaxamay sheelana waan cunay. Fadhiga hoose, fadhiga sare isaga lagula kulmaa. Markaan fadhiga xagga hoose fadhiya laygu yidhi haddaad doonayso inuu arrintan kuu dhameeyo, arrintan waa laga sii wada hadlay intaanad imane. Waxaad tidhahdaa madaxweyne sheer ina qaranka ugu shaqee riiga oo meelaan kugu shuba keen. Ee qaranka ugu shaqeey waa wax qoysku isla yaqaano oo cirow de akoonkaaga birmayaan baan keenso weeye oo de waxaan kugu shubo. Marka isaga ma odhan sida lacag baan ku siinayaa bar adigu qaado. Laakiin de qaabka loogu sheegay baa guriga hoostiisa laga sii sheegaya. Ina qaranka ugu shaqee, ina anigu dee aan dadka ugu sameeyo. Deetana wuxuu yidhi Jaamac baa soo cararay. Wuxuu yidhi waryaa Liiban saan hee. Wuxuu yidhi Garxajiskii waxaad soo weydiisaa mar riiggii waanu iibinaynaa. Markaanu riigga iibino Garxajis waxaad ana tuulo kasta waxaan leeyahay biyaan idiin keenaya, laakiin lacag keena iyo bad iyo farsado waxaan maba aqaano. Tuulo kastana waanu soo ballan qaado, qalbi baan ka hadlayaaba de inaan biyo u keenayo way iga go'antay. Imikadana way iga go'antay. Tii dhawey de waqtigan unbaa dib u dhacaye, laakiin way iga go'antay iminkadan inaan yacni 67 tuulo oo laga reebo Cali Aadan oo Isaxaq dego iyo Qoton Dabay Guyooba degaan, labadaasi god bay ku yaalaan, xataa suuli lagama qodo. Miyaasaa u taqaanaa? Yacni deegaanada Garxajis kombyuutarka qudhata hayabaana 67 markaad laba ka jarto waa imisa? 65 baa bilaa biyaa. Markaa 65-kaa kuma jirto oo maan gaadhin Tog Dheer, Biruqsun baan ka gaadhay iyo Sool iyo Sanaag. Iyaga baahiyahooda markaa waan qoraya, saddex baahiyood baanaan qoraya. Baahida koobaad waxay ahayd caafimaadka, waxbarashada iyo biyaha. Waa asaaskii reer miyigeenu ay ka dayacnaadeen. Hoostii markaan fadhiistay baa laygu yidhi hay'adahaanu kugu soo duwaynaa, riiggii waanu iibinaynaa, hay'adahan kugu soo duwaynaa. Markaanu hay'adaha kugu soo duno, hadda waa wallaahi, waa wallaahi baan idinku dhaaranaya, weli xataa markaan ka sheekaynaya anaa shooga candhuufta ma liqo. Hay'adaha ayaanu kugu soo duwaynaa. Hay'adihii waxaynu ka qaadaynaa ilaa 20,000, waxaynu odhanaa ceelka ugu dar, waa charity. Adigana waxaanu kuu diiwaan gelinaynaa charity ah biyogelinta oo danyarta oo adiga caawiya. Marka foundation baan kuu samaynaynaa charity tabarucaada waaye. Marka wasaaraddii foundation layga soo sameeyo, riiggiina aan dhaqaalaha bar keeno, barhna iyagoo ay bixiyaan. Maya, riiggii waa la wada iibinaya, istakfarla bar ma keenayo, marka waa la wada iibinaya. Laakiin ardaa kastoo Garxajisoon u qodayo ree Cawl soo bilaash ugumaan qodin. 120 soo soomaan ururin. 120-ka $22,000 waxay siiyey tima Reexaana oo aniga nabad iyo nolol taageeri jiray oo reer Minnesota, qoyska Farmaajo ayaa kaash igu siiyey 22,000, goonay ka ahayd. Inta kalena qaadhaan baan u guray. Marka waxay dhahaan Liibaan lacagtaa qaado oo ama adigu qaado ama ku dar, ceelkan ku dara. Oo wallaahi wayna joogaanoo hablo Minnesota degayn oo Mareexaan, waa qoyska Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Deetana cid walbaan ka qaadanaya. Markaa dee qof walba waxaan aabbahay hooyada sadaqa ku darsada. Anigu ceelkun baa dan yahay inaan danyartaa iyo ummadda waraabiyo dareer miiga. Waxaan maxaad 120 u tegay? Waani Koonyo tegey, waana idiin soo sawiray idinku meeshii riigagaan joogayay. Intaynu riig 120 qodanayno, marka ilaa hawdka Etoobiyaan isleey dadkeena waraabi. Ceelka Burcana 5 cishaa lagu qodaa.
5 cisho markaad riigii haysato, 5 cishoad qodaysaa, 5 cisho markaad ku dhufato 36 ardaa, yacni 6 bilood gudahood ardaa kastoo Garxajisa wuxuu haystaa ceel oo Somaliland. 6 bilood oo kale ardaa kasta oo hawdka joogaana wuxuu haystaa ceel macaanu ka cabayo. Haddii halkan laga waayo waa laga durkaya. Ceelka Burco meel baa laga waayey, in yarba ka socoona ku nidhi, meeshaasaa laga hela. Wixiina waa mishiin la gelinayo, batrool unu baahan. Waa xagga hoosaan fadhiistay. Waxaa laygu yidhi ardaa kasta oo yani waa boodmadii koowaadeen qayliyeen idhi yaa ila meeshaba yaa lagama ogolaa. Anna waxaan isleeyahay dee yaa lagugula yaabi maayo, yaa ciro u tagaa, haa, sheer qaranka ugu shaqeeya, haa, maxaa.